Afyahow dhutin maysid, afyahow dhici maysid, afyahow dhiman maysid.
Inay raggu waaweyni ay dhallinyarada dulmaan oo masalan aabbayaashu yani maaragtay yani wiilashooda yani ay magaranaysaa caruur ay cadaadinayaan oo ay amar siinayaan oo gabadha la muquuniyo la yidhaahdo far duco iyo far habaar mid qaado oo maaragtay aayaheeda iyadu inay maaragtay muxuu ahaa.
Nin haddii Alla kuu roon yahay mas-uulaho wax lagu aaminay oo hamigiisa oo dhan tumasho iyo uu yahay, haddii see lacag ku heshaa.
Arrimahaasna kulligood waxay hoos imaanayaan alfasaad, fasaaday hoos imaanayaan. Midda koowaad waxaana daba socoto wax la yidhaahdo macsi, waa arrin khatar ah waay.
Adduunka maanta waxaa la ogaaday qofku luuqadiisa markuu aad u yaqaayo luuqadaha kale baran kara.
Google Translation wuxuu luuqadaada uu saxayaa markaad af Soomaali saxa ku qorto.
Oo waxaanu nidhi annagu shacbiga iyagu inay ummiyada ka baxaan waxna qoraan xaq bay u leeyihiin.
Bulsho kasta waxay wax ku tahay jiritaankeedana kaalinta weyn ka qaata waa ku dheganaanta iyo ku dadaalidda horumarinta afka, dhaqanka iyo diinta ummad weliba leedahay. Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga waa urur ay ku midaysan yihiin aqoonyahanka Soomaaliyeed, ururkaas oo ku howlan horumarinta iyo ilaalinta afka Soomaaliga. Haddaba ururka AGA iyo Avasila Academy Birmingham oo iskaashanaya ayaa waxay kulan ballaaran ku qabteen xarunta Dream Chaser Youth Club oo ku taalla xaafadda Small Heath ee magaalada tan Birmingham. Kulankaas oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin aqoon-yahano magac ku dhaxlay ummadda Soomaaliyeed.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa afkeenna hooyo oo horumaran ku haamin ma harsane waanu howlgalaa murtidan hubinaan kala hufnaa qabtirnaa u heeganaa dadweynahan hanuunina hasaawinaa danta u hagna.
Ustaad Aadan Maxamed Cali, wasiir hore waxbarashada dowladdii kacaanka, ayaa si qoto dheer u dhiraandhiriyey dhibkii loo soo maray qoridda iyo dhigaalka afka hooyo iyo Jaamacadda Carabta oo xilligaasi aada uga hortimid go'aanka Soomaalida ee ahaa inay Laatiin wax ku qortaan.
Afka Laatiinka sababta aynu ugu qoray waa la garan karaa. Carabtu waa ka soo waa ina dacweysay, xubin Carabta ka midana waa inu ahay dowlad Carbeed oo Laatiin wax ku qorata oo afka Soomaaliga ahaa ka tag ku qorata oo aan Carabiga ku qorin baa tihiin. Su'aal baa layna saaray adag, see Carab u noqonaysa arrintaas? Dacwadeennii waxaa la geeyey sida hadda badda ay u taaloo kale UNESCO Alcarabiya. Waayo markaa waxaanu hujuumnay carabti ruuxoodii oo waxaanu nidhi annagu shacbiga iyagu inay ummiyada ka baxaan waxna qoraan xaq bay u leeyihiin. Mar hadday xaq u leeyihiinna habarta baadiyaha joogta, gabadha arigeeda ilaashanaysa, inay xuruufteedu gaarto bay xaq u leedahay.
Qoraa sare Axmed Faarax Idaaje oo isna ka mid ah aqoonyaankii ka soo qayb galay kulanka ayaa hadallo gubaaba iyo baraarujin sida horumarinta afka loogu soo jeedi lahaa munaasabadda ka yidhi. Idaaja oo lagu tiriyo inuu ka mid yahay kaydka yarka ee u yaalla Soomaalida marka laga hadlayo dhinaca aqoonta iyo waayo aragnimada durugsan ee uu leeyahay sugaanta iyo afka, ayaa xiise gaara u sii yeelay isu imaanshaha kulanka.
Akademiyadu waxay samaysay in la yidhi nin alla ninkii Soomaaliya oo buug qora waa laga iibsanaya, ha keeno. Guddi baa loo saaray, guddigaasaa qiimaynaya buugga, lacag baa la siinaya. Haddii uu deg deg ay tahay, arrintiisu aad u fiican yahay, waa loo daabacaya, waxbaa laga siinaya isaga, lacag hore iyo lacag dambaba. Ninkii qoraayahay waxaa la rabaa buuggiisa iyo waxa uu qoro in laga guddoomo. See looga guddoomaa? Afka ka dhowri maayo, in laga gato suu u fahmo, suu mid kale u qoro ama kharashkii u soo saaro. Shirarkan banaanada lagu qaban jiray hadda waa laga haystay. Wax Soomaali loogu danaynayo laguma qaban jirin, absolutely. Nin walbaa dan buu u tegi jiray, danaha kuwa ugu xun weliba. Sheekadani waxay soo bandhigtay mushkiladii waddanka Soomaaliya ka jirtay 1970-adii, 80-adii.
Waa la isku diidi karaa yani, waa laakiin si fiican oo qofkii akhriya ama akhriya 50 sano kadib uu fahmayo settingka lagu sameeyey, Muqdisho siday ahayd, khaasatan 1970-adii aakhirkoodii.
Aamine Muuse Weheliya oo kulansatay khibrado badan oo wariyanimadu u weyn tahay ayaa si toosa noo dhexgeysay Muqdisho iyo sheekadii Maanafay oo ah magaca buugga kulankuba uu ku saabsanaa. Wariye Aamina oo ka mid ahayd dhallinyaradii ardayda ahaa oo si toosa ugu xidhnaa sheeko taxano ahayd oo ku soo bixi jirtay wargeyskii Xidigta Oktoobar ayaa nala wadaagtay sida ay u shidneed sheekadu iyo ruuxii maalinkaas joornaalka laga dhammaysto suu noqonayay.
Maanafay xusuustayda aniga waxa waaye waxay ku soo bixi jirtay. Horta Maanafay waxay u gudub waa laba qarni ayay isaga gooshtay. Qarnigii 20aadaa la qoray, haddana waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad. Waa buug waa nasiib u yeeshay, waa sheeko nasiib u yeelatay in laba qarni ay isaga gooshto. Tan yaab kale marka waxay tahay oo cajiibkaa, maalinta Maanafay lasoo daabacayo, iga raalli ahaada, maalinta wiiga ka ahayd wallaahi ma xasuusto, laakiin maalinta lasoo daabacayo aabbahay Muuse Weheliye Cadow oo hadda naga hooseeyo oo dhintay, Allah raxmo, Allaha u naxariistee, kama aanu soo tegi kari jirin wargeyska Xidigta Oktoobar. Waxaa yaraa wax la akhristo. Waxaan ahaa ardayad iskool dhigata, laakiin iskuulka markaan ka soo baxo iyo aabba shaqada ka soo rawaxo, wargeyskii oo guriga yaallaa imaan jiray, waana ku xirnaan jiray. Maalintii dambe marka maxaa dhacay? Maalintii dambe waxaa dhacda in aabbo hal maalin si wax ka noqdeen oo wargeyskii hortiis la dhammaystay, la idlaystay. Markii la idlaystana uu heli kari waayey in uu helo wargeyskii Xidigta Oktoobar, nuqulkii oo sheekada maalintay soo baxaysa. Tii aniga ee aabbana kala qabsatay Ilaahay unbaa ogaa. Wax walbuu igu sasabay. Cawada subar shineemaa lagu diraa, shineemaa filin Hindiya aan jeclaa, adduunkaasaa soo fiirsana ma rabaan dhahay. Aniga sheekadii inaan akhriyo unbaa jirta. Waxay igu qaadatay 3 maalmood oo xiriir ah inaan helo wargeyska Xidigta Oktoobar. Qof kasta oo wax qorta waxaan ku baaqayaa, dadka wax ku qora baraha bulshada, inay af Soomaaliga saxaan.
Aaday u mahadsan tahay Aamina, talay tusaaleba waana siisay, waa siday u sheegtay.
Professor Rumi waa madaxa Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA loo soo gaabiyo, laanteeda UK. Rumi oo ahaa daadiyihii iyo iskudubaridii kulanka oo inta badan aan ka maqnaanin kulamada noocan oo kale ah ayaa isna dhankiisa hadallo wax ku oola oo ku saabsan qisada buugga laga qoray meesha ka sheegay.
In waxaa la rabaa tayada qoraalka af Soomaaliga kor loo qaado, la iska ilaaliyo, la adeegsado astaamaha sida dhibacda, joogsiga, waxyaalahaas oo dhan. Haddii kale wixii aad qoraysay waxay noqonayaan wax aan tayo lahayn, dadkana waa ku daalayaan. In buugga Maanafay, ereyga aad arkaysaan mana amfai, noocaas waxaa la yidhahdaa compound ayaa lagu yidhahdaa cilmiga luqadaha. Compound waxaa waaye laba erey waay. Ereyada way kala jiraan, qaar keli waaye, qaarna lamaano waaye. Ereygan waxaa waaye erey lamaano ah, mana and fai ayaa la isku yidhahdaa. Marka macnihiisana waxaa waaye gabadhii shariifadda aheed waay, fahamsan tahay. Ereyga markaa fiiriso, typically waxaad arkaysaa dhaqan magaalo. Waxaa kuu soo baxaya dhaqan magaalo, dhaqankaas waa dhaqanka Banaadiriga. Ayaga ayaa la baxo magacyadaas, ma fahamsan tahay, dadka Banaadiriga. Waxaa kaloo fahmaydaa sheekada in, ma fahamsan tahay, meesha ay ka dhacaysa ay tahay deegaanka gobolka Banaadir, ma fahamsan tahay, ayay ka dhacaydaa. Doctor Afrax wuxuu ku dhiiraday, kheyr Allah siiyo, waqti ay adag tahay, xorriyatulfikri waxaa la yidhaha, qofka xorriyaddiisa fikirka inuu soo gudbiyo ayuu ku dhiiraday inuu sheego dulmiga ka dhex jira mujtamaca Soomaaliyeed ee xilligaas uu ka hadlayay, dulmigaas oo ilaa haatan jiro. Dulmiga ugu weyn wuxuu ku dhacayay xilligaa ilaa haatan dumarka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed dumarka waxaan leeyahay, Doctor Afrax wuu idiin hiiliyey, wuu idiin hiiliyey. Maxaa dhacay? Wuxuu ka hadlayey tacadiga gabadha Soomaaliyeed lagu samaynayo waddankan Ingiriiska. Arrimahaas waxaa la yidhahdaa exploitation aa la yidhahdaa, waa dembi. Qofkii arrintaas lagu soo oogo ugu yaraan 10 sano oo xariga waa. Buugga ninka oo actorka oo kale ama xidiga buugga jilayo ayaa wuxuu leeyahay, markuu Talyaaniga ka yimaado wax soo barto, waxaan raadinayaa gabar aan aniga la hadlin, dadka kale la hadlin, inaan arooso. Waa Rio ninkaas.
Guddoomiyaha Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga, Doctor Maxamed Daahir Afrax, waa qoraaga buugga Maanafay. Waa aqoon-yahan rugcadda oo howlo badan soo qabtay, sida isagoo ka mid ahaa aqoon-yahano loo xulay horumarinta afaafka qaaradda Afrika iyo khubaro loo diyaariyey inay dib u dhowris ku sameeyaan dastuurka Soomaaliya. Doctor Afrax oon aad ugu fogaanin qisada buugga, balse akhristayaasha u daayey inay falanqeeyaan sheekada ku duugan buugga Maanafay, ayaa ka jawaabay su'aalo hore iyo kuwa madasha kulanka lagu weydiiyey oo ku saabsan daabacaadani cusub.
Waxaa la yidhaahdaa, ma runbaa? Soomaalidu sheeko marka la yidhaahdo, yacni sheeko, yacni wax taariikhda iyo sheekada inta badan ma kala saarno. Taariikh dhacday iyo sheeko la curiyey oo halabuura. Marka waxaa la yidhaahdaa, sheekadani ma sheeko dhacday wey soo maa? Yay ku dhacday? Adiga miyay kugu dhacday? Adiga miyaa ninkan maaragtay dadka sheekada ay ku socoto qaar ka mida ma adigaa baa la leeyahay, ma garanaysa. Su-aal kale waxa weeye, muxuu ahaa, maxaad kala kulantay oo dhib ah? Maxaa kaa soo gaaray? Maxaa dhib kaa soo gaaray? Iyo maxay wakti kugu qaadatay? Intee ku qoraysay maaragtay wakti ah? Gacantaan ku qori jiray. Markaasaan waxaan ula carari jiray gabar Cambaraluul la yidhaahdo oo xaafad kala degan inay ii garaacdo oo makiinadda ii ku garaacdo, maaragtay aad garanaysaan, inaan ka qaado markaasoo madbacadda geeyo, madbacadda markaa inay geliyaan maaragtay birihii wax lagu daabici jiray si ay berri u soo baxdo. Haddii ay berri soo bixi weydo, markaa waxaa dhacaya mushkilo weyn, dadkii u safnaa iyo wixii oo maaragtay waxaan ku khasbanaya inay ilaa wa ilaa maalin walba soo baxdo. Aniguna ma bilaabi karo waqti ka horreeya casar gaabkii. Kombyuutar ma haysto, wax ma garaac. Marka maadaama aan saa ugu khasbanaa, waqti yar bay igu qaadatay oo intii adigu bil iyo war maaragtay 6 toddobaad meelahaas, 7 toddobaad baa meelahaas ku dhammaatay.
Arrinta aadka u xiisaha badan waxay tahay buugga Maanafayda cusub ee bandhigiisa loo fadhiyey oo ay shirkadda Loox Press u daabacday hab casri ah oo soo jiidasho leh, aadna loo tafaftiray. Aqoon-yahano fara badan oo buugga soo akhriyey markay ka hadlayeenna ka midaysnaayeen inay sheekadani wax ka barasho mudan tahay, sida dadka u nool yihiin iyo dhibaatooyinka ay haweenku kala kulmaan ragga. Mas-uuliyiin ka socday dugsiga sare ee Afasinia Academy iyo qaar ka mid ah xubnaha ugu firfircoon jaaliyadda oo madasha ka hadlay ayaa waalidiinta ku baraarujiyey barashada iyo muhiimadda afka hooye u leeyahay carruurta Soomaaliyeed ee halkani ku kortay ama ku dhalatay, taasoo ay waajib ku tahay hooyo iyo aabbo kasta inay xil iska saaraan islamarkaana ubadkooda badbaadiyaan.
Uun waa muhiim aad, now more than ever, inay luuqadda Soomaaligu ay noolaato oo ay sii noolaato, ay sii jirto wadankii. Alxamdulilah, inta lagaga hadlo kolley, maxaan ku dhahdayay, way si fiican bay dadku ugu hadlaan una nooshahay, laakiin runta marka la sheego, halkan iyo caruurtaanu anaku dhalnay naytoy, waxaad moodaa inay luuqaddu aad u sii liidato. Marka inaanu soo noolaysiino na mas-uuliyaddu innagay naga saaran tahay, waalidiintii innaga ah.
Waxa weeye sheekada, sheekooyinkan maarag dadku ay u arkayaan khiyaali oo creative-ka waa warshada luqadda iyo dhaqanka weeye.
Tan kalena waxaan rabaa dadka halkan jooga oo waalidiinta oo qurbaha jooga. Dalkan markaan soo galay, anuu macallin baan ahay, macallin xisaabna waan ahay, fiisigiisa ayaan waxaan furnay tuition yar. Marka nin iga horreeya wuxuu yidhi, "Warniyow, tuitionka haddaa furaysa Soomaali ha dhigin." Markaasaa yidhi, "Maxaa jira?" Wuxuu yidhi, "Maalin dhoweed baa islaan faraci dira layga fujiyo. Markaan tuitionka u dhigaa xisaabtii Ingiriishka, markaan u dhigaan Soomaali waxaan ku daruuri lacag la'aan. Markaas waxay timid gabadh aad u xanaaqsan, 'War yaa dhig ku yidhi Soomaaliga? Ilmahayga Soomaali u horo.' Markaasaan yidhi, 'Waraan lahaw, waraan lahaw, anu waxaan lahay u faa'iiday hadda ma lahayn, muxuu ahaay wax kaa leeyahay."
Afkeenna hooyo waa jiritaankeenna, waa aayaha ubadkeenna. Xil baa naga wada saaran, ha loo wada heliyo.
Sheekadani marka bulshada ayay sidaan soo sheegay ayay aad iyo aad u dhexgelaysaa, shaksi shaksi, qof qof, haddii Alla kuu roon yahay, bulshada guud ahaan, xataa siyaasad kama mara mararka qaarkood. Haddii Alla kuu roon yahay, maamulka, yani musuq maasuq iyo maamul kama mara.
Waana nolosheenna iyo mustaqbalkeenna, waa midnimadeenna iyo jiritaankeenna, waa wax layna ku xastayo, adduunku ina ku xastayo, leeyahay seebay Soomaalidu mustaqil u noqotay.
Maantay gabadha baadiyaha joogta mobile bay haystaa. Lacagta 100-ka loo soo dirana waxaa loogu tuuraa ahay mobilka. Haddaynan afka qorin miyay saas u dhici lahayd? Ma dhacdeen.
Aadan Maxamed Cali, wasiirkii hore, ilaa haddana waa noo tahay annaga, sababtoo ah waxaan wax ku soo bartay markaa ahayd wasiirka. Markaa hadlaysa waa ilmeynayay qalbigayga, sababtoo ah xasuus iyo waxbarashadii iyo noocii aan ahayn ayaa dib iigu soo maaxday. Waxaan dhegaysan jiray asigoo idaaja oo maaragtay sii daynayo barnaamijyo aad u qurux badan. Idaajaha markaan dhegaysanayo barnaamijyadaada, mararka qaarkood wiil walaalkii aa ka dhawaajiyey oo yidhi dad kale muu la hadlaa. Waa u ekeed sheekadaada inaad dad kale la hadlayso. Waayo ma fahmi karin, way naga weyneed hadallada iyo waxaa ku hadlaysa, laakiin waa soo dhawey jirno, waa jeclayn, maya nalama ekayn, laakiin waa jeclayn barnaamijyada. Gabadhan quruxda badan oo iga soo horjeedo ima dadaalada waxyaabaha aad soo dee jirtay, galbihii waa la sugi jiray. Waxaan sugi jirnay inaan dhegaysano heesaha, hadalladaada macaan, sida rasmiga ah u hadlayso iyo meesha aad ka hadlayso.
Waqti dheer idinku qaadan mahayo. Dhammaan adeeryaal, mas-uuliyiinta, maxay digtoorada, wasiirka, maasha Allah, Axmed Faarax Caliyoon, wax badan telefishinka Universal u jilba jabsado markuu gabayadiisu soo galaan oo runtii aan ilmeeyo. Afrax, maasha Allahu, Maxamed Afrax, waa idin salaamayaa. Buuggana waan gadanay. Waxaa la yidhi odayaasha ha loo gado. Odayaasha siyaasad bay ku waasheen. Yaa la riday, yaa la saara haddaan la oranayn oon maamul goboleed laga hadlayn, akhrin ma hayaan.
Ugu dambayntii, Maanafay waa buug miisaan leh oo si aad u dhex maquurato mawjadaha sheekadana ku macaan in maskax degan lagu milicsado. Sidaa darteed ordaya oo meelaha u yaallo buugga ama online iyo Loox Press ka dalbada oo koomadiinka korkiisa idiin yaallo si aad u milicsataan markaad sii dhacaysaan iyo markaad soo kacdaanba. Buugga Kasoko, barnaamijkan oo guud ahaan lagu lafaguray burburka ku dhacay afka iyo manhajka waxbarashada Soomaaliya iyo sida loo bililiqaystay kaydkii iyo kutubtii ay ku taalay taariikhda Soomaaliyeed, ayaa kusoo gabagaboobay farxad iyo reynreyn. Waxaadna arkaysay buugga oo gooni gooni wax laysaga weydiinayo oo guntiga iyo gambada lagu kala gurtay markuu ruux walba gatay. Qaar baa shan shan gurtay oo giniga starliinka saa u saydhay. Waa Cabdiaskar iyo bahda Cabdiaskari Tube ee magaalada Birmingham oo idiin leh waa ka barnaamijka oo dhan oon la barxine ka bogasho wacan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idinkaga mahadnaqayaa ka soo qaybgalka kulankan aqoon wadaagga iyo buug wadaagga ah oo aan ugu talagalnay inaan ku soo bandhigno buugga xiisaha lahaa ee qisadii Maana-Faay. Kasoo qaybgalkiina muhiimad gaar ayuu leeyahay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waan fahmi karnaa maanta iyadoo weekend ay tahay, iyadoo dadka qaarkood ay sooman yihiin, inay haddana soo ajiibeen xafladdan oo ay ka soo qayb galeen. Ahmiyad gaara ayay leedahay. Waadna ku mahadsantihiin sidaad u soo dhoweydeen martida. Intaas kadib waxaan rabaa ujeeddada kulankan inaan idiin xogaa yar faahfaahiyo. Kulanka waa marka hore wuxuu la xiriiraa soo dhoweynta Doctor Maxamed Daahir Afrax oo ah guddoomiyaha Akadeemiyada Goboleedka Af Soomaaliga oo soo gaaray dalka Ingiriiska, dalkii hooyana ka yimid. Marka hore inaan welcome nidhaahno, marxaban nidhaahno waaye. Arrinta labaad waxaa waaye aqoon wadaag la xiriira halka uu marayo af Soomaaliga iyo guulaha ay ku tallaabsatay Akadeemiyada Af Soomaaliga. Waxaa kale oo aan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan ku soo bandhigno kulankan buugga Qisadii Maana-Faay oo ah buug novel ah oo in badan, ma fahamsan tahay, aada looga warbixiyey, ma fahamsan tahay, sababtii uu ku dhashay, marxaladdii uu dhashay, xaaladdii uu ka dhashay, ma fahamsan tahay, isaga oo weliba hadda dib u habeen lagu sameeyey oo ay daabacday, laguna daabacay dalka Ingiriiska, waxaana daabacday shirkadda Loox Press. Marka ahmiyad gaar ayuu leeyahay kadib markii la farsameeyey. Waxaan ku furanaynaa, hadduu Ilaahay idmo, aayadaha Qur'aanka. Waxaana rajaynayaa Sheekh Cali Cabdiqaadir inuu ku soo dhowaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kolley munaasabadan maantay la joogo waxay ku saabsan tahay wax aqrinta dabcan, waana aayaadkii ugu horreeyey ee Ilaahi subxaana wa tacaala kusoo dejiyey nabigiisa calayhi salaatu wasalaam ummadda muslimiinta ah inay tahay ummad qiraa'ada lagu yaqaano oo ah khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadaha midda ugu khayr badan oo loo soo saaray. Marka waxaana lagu yaqaano waa inaan ku sifownaa, carruurteennana barnaa oo ah akhrinta weeyaan, haddii Ilah yiraa insha Allah. Intaas u dadaalmina. Jazakum Allah khayr. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah, Sheekh Cali. Xaruntan aan fadhino aada u qurxoon waxaa noogu deeqay ururka lagu magacaabo Dream Chaser Youth Club. Waxaan hadda rabaa kelimadda soo dhoweynta, ereyga soo dhoweynta, inuu meeshaan ka soo jeediyo directorka xaruntan, Cawil Xasan Xuseen. Cawil, ku soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka aa kasoo qaybgasheen xafladan waxbarashada iyo buuggan ku saabsan. Wax yar haddaan idinku waqtiga inaan idinka qaadana ma rabo. Horta marka ugu horreysa soo dhawaada. Intii taqiinay wayba taqiinay, intaan aqooninna waxaan jeclahay inaa maanta aragtaan Dream Chaser Youth Club. Waa organization muddo kasoo shaqeynaya sportiga iyo youthka magaaladan. Waxaa aasaastay oo bilowday gabar la yidhaahda Caasho Cali Raage, waad intiina badan garanaysaan, haddana halkaas fadhido. Muddo 4 sano, 5 sano ayay kasoo shaqeynaysay. Aniga muddo dhow ayaan ku biiray, kadibna aan la shaqeeyey. Marka labadeenna iyo dhalinyaro kale waxaa jira hadda maqan oo dhanka sportska coaches ah. Marka waxyaabaha aan qabano waxaa ka mid ah, horta marka ugu horeysa, centerkan inuu yahay center Soomaaliyeed oo qof walba Soomaali ah uu welcome ka yahay, kuna soo dhawaan karo. Wax allaala wixii communityga Soomaalida wax u curinaya ama wax u qabanayana 100% waa soo dhaweynaynaa. Maaha mid cusub, waa mahadsantihiin. Marka Soomaaliya waqti waxay soo martay xaalado kala duwan, Soomaalida magaaladan jooga, laakiinse maanta waxaan rajaynaynaa inaan ku jirno waqtigii ugu fiicnaa. Macnaha generationkeeni saddexaad ayaa maanta magaalada wax ku bartay. Marka annagoo waalida, annagoo communityga ah, aad aadaa idiin soo dhaweynaynaa. Taariikh badan inaan idiin gala ma rabo. Wax allaala waxaa nooga baahataan, qof walboo Soomaali ah diyaara u nahay.
Kulankan waxaa soo wada qaabanqaabiyey Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga iyo xarunta waxbarashada ama iskuulka waxbarashada magaalada ee Avicenna Academy. Marka waxaa nala joogto madaxa Avicenna Academy, Qadre Xirsi, oo hawshaan iyadana aan la kaashanay. Marka Khadra, soo dhawow ayaan leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أهله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baad u mahadsan tahay walaalo Ustaad Ruumi inaad isoo casuuntay. Waxaana aada u mahadsan oo kale marka hore Allah subxaanahu watacaala ayaa mahadle oo isugu keenkeenay madashan quruxda badan, Dream Chaser Youth Club, oo anigu si gaara aan u xiiseeyo, si gaara u jecelahay iyo hawsha ay qabtaanba. Mar labaad walaal waa mahadsantihiin inay soo casuntaan. Haddaan isku kiin micneeyo, Nimco Xirsi iyo Khadra Xirsi labadaba waa laygu yeedhaa. Waxaan run gareeyaa iskuulka Avicenna Academy oo secondary school ah oo ku yaala Boxley Green. Kuma sii fogaanayo. Xiise gaara ayaan u leeyahay naytoy mowduuca maanta laga hadlayo, qoraannimada iyo afka oo afkeenii hooyo ah. Marka aad baan usoo dhaweynayaa Ustaad Doctor Afraxna. Maxaan ku dhahday, mahadsanid ayaan leeyahay. Koley ma rabo inaan aada ugu sii fogaado, laakiin waxaan leeyahay uun waa muhiim aad, now more than ever, inay luuqadda Soomaaligu ay noolaato oo ay sii noolaato, ay sii jirto. Wadankii alxamdulilah inta lagaga hadlo kolley, maxaan ku dhahdayay, way si fiican bay dadku ugu hadlaan una nooshahay, laakiin runta marka la sheego, halkan iyo caruurtan oo ana ku dhalnay Naytoy waxaad moodaa inay luuqaddu aad usii liidato. Marka inaanu soo noolaysiino na mas-uuliyaddu innagay naga saaran tahay, waalidiintii innaga ah, carruurta innagaa halkan keennay, carruurta annagaa halkan ku dhannay. Marka waxaan jeclaan lahaa muhiimadda inaan saarno oo aan differenceskeena intaan meel iska dhigno, luuqadeenna aan usoo wada jeesano. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa again Ustaad Ruumi iyo Doctor Afraxba inay noo yimaadeen Arbacadii dhoweyd oo ay, maxaan ku dhahday, ay naga caawiyeen project aanu annaku haddaanu waalidiinta nahay aanu iska kaashanay, oo ah inaan u bilowno caruurtayada oo lagaga bilaabo caruurtayda. Runta marka la sheego, siduu xadiiskuba sheegayay, waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclow. Yacni waxaan caruurtayda la rabo, caruurta Soomaalida oo dhan baa la rabaa. Marka oo ah inay luuqadda Soomaaliga ay de bartaan. Habase aan kaga bilaabo caruurtayda, aad af Soomaaliga uma yaqaanaan. Qaladkaana anaa mas-uuliyaddiisa qaatay, aniga iyo, maxaan ku dhahday, aabahood. Markaas macleesh, caano daataba dabadood la qabay bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan hadda intaan ka bilowno in yar in yar, tartiib tartiib, aan step by step, insha Allah biidni Illaah, aan usoo aan ugu bilowno waxbarashada af Soomaaliga. Kaas ayaan maalintii dhaweyd Arbacadii meel isla dhignay oon isleenahay insha Allah biidni Illaah uu Ilaahay hadduu lala garab galo, Ilaahayna nala garab galo, rajaynaa inuu nala garab galo inaan bilowno. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay Qadra. Qadra siday u sheegtay, Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga waxaa ka go-an in ay ka qayb gasho wax kasta oo lagu horumarinayo ama loogu hiilinayo afka Soomaaliga iyo hal abuurkiisa. Haddii aan idinkaga warramo, akademiyada waxaa lagu aasaasay dalka Jabuuti. Halkaas ayaa in muddo a lagu soo shaqaynayay. Kadib markii la dareemay in af Soomaaliga culays uu soo wajahay, culayskaas ugu yimid qaranjabkii, aqoon-yahano badan ayaa isugu yimid oo Doctor Afrax madax ka yahay. Waxaa la gartay in la sameeyo akademiya ay ku midoobeen dhammaan dadka Soomaalida ah ee Geeska Afrika degan. Halkaas ayuu ka soo bilowday shucaaca. Kadib in muddo ah markii lagu soo shaqeeyey dalka Jabuuti, waxaa la go'aansaday in loo guuro dalkii Soomaaliya. Haatanna akademiyada waxay ka howlgashaa dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho ayaa xarun u ah. Akademiyada waxay laamo ku leedahay dalalka caalamka. Waxaa ka mid ah laanta UK oo aniga madax ka ahay. Waxaa kaloo jira iyadana America oo aan ku leenahay dad mas-uuliyiin ah oo Siciid Saalax madax ka yahay. Waxaan kaloo mas-uuliyiin ku leenahay dhinaca Jigjiga, Kenya iyo dhammaan gobollada iyo degmooyinka Soomaaliya. Halkudhigeenna waxaa waaye hal arrin. Arrintaasna waxaa waaye u hiili afkaaga hooyo. Haddii aynan u hiilin afka hooyo, afka hooyo wuxuu noqonayaa gablan. Sidaa la socotaan, qaranjabkii Soomaaliya soo wajahay meel uu dhaafay ma leh. Af Soomaaliga hataa waxaa soo gaaray dhaawac halis ah. Dhaawacaas sidii lagu badbaadi lahaa wuxuu ku xiran yahay sida aan kulligeen iskaga kaashanno oon wax uga qabanno hiilka afka hooyo. Haddii aan u soo daadego dadkeena qurba joogga ah, cabsida ugu weyn oona haysata waxa waaye carruurta Soomaalida inay lumiyaan heybta Soomaalinimada. Heybta Soomaalinimadana waxaa sida oo horseed u ah af Soomaaliga. Af Soomaaliga haddii uu lumo, waxaa lumayo heybta af Soomaaliga, waxaana soo baxaya ubad badan oo aanan aqoonin asalkoodii iyo meeshay ka soo jeedaan, afkoodii iyo dhaqankoodii. Arrintaas waxay keeni kartaa waxa la yidhaahdo identity crisis. Waxaa ku imaan doona carruurta Soomaalida markay garan waayaan heybtooda wax confusion ama jahawareer ah. Arrintaas taa waxay keeni kartaa mental health, waxay keeni kartaa cudurka dhimirka inuu ku dhaco kadib markay aqaan waayaan asalkooda, heybtooda aqoon waayaan oo ay garan waayaan asal ahaan meeshay ka soo jeedo. Dhammaanteen waxaa nagala rabaa inaan u hiilino afka hooyo. Hooyada waxaa laga rabaa in guriga markay joogto ay adeegsato af Soomaaliga. Macalinka waxaa laga rabaa haddii uu ilmaha bari karayo af Soomaaliga inuu baro. Weriyaha waxaa laga rabaa inuu af Soomaaliga asagana uu qayb ka qaato horumarkiisa. Kulligeen waajibaadkaas ayaana fuulo. Maanta nasiib ayaanu u yeelanay reer Birmingham haddaan nahay inaan helno dadkii horseedku u ahaa horumarinta af Soomaaliga, oo uu nagala joogo wasiirkii waxbarashada Aadan Maxamed Cali ee dowladdii kacaanka ahayd. Waxaa kaloo nala joogo Axmed Faarax Cali Idaajaa oo in muddo ah 30meeye sano, 40meeye sano asagana ahaa nin aada u baaro Horumariyo af Soomaaliga, qaar ahaan qaybta maansada, gabayada, geeraarada, wakhtigiisa ayuu ku qaatay. Haddana wuxuu ka mid yahay akademiyada af Soomaaliga. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay qaybta suugaanta, halkaas ayuu suugaanta ku aruuriyaa. Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynayaa in 2015-kii aan isugu tagnay magaalada Muqdisho, uu inoo yimid madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynihii Xasan Sheekh, ay labadoodaba dhagax dhigeen xaruntii akademiya goboleedka af Soomaaliga oo noqon doonto magaalada Muqdisho. Marka arrintaas ayaa laga wada shaqaynayaa. Waxaa la rabaa idinkana inaad xoogagaal u noqotaan, aad garab gashaan af Soomaaliga, insha Allah. Qaybihii kale ayaan haatan guda gelaynaa. Buuggan dad badan ayaa soo aqriyey, waaye arag ah. Aamina Muuse Weheliye waxay usoo joogtay markii wargeyska Xidigta Oktoobar lagu qori jiray, maadaama ay weriye caan tahay, TV-ga ka shaqeyday, ka soo shaqeyday BBC London. Maanta iyada ayaan ka rabnaa ereyga ku habboon iyo qiimaha uu leeyahay buugga Maanafaay. Kusoo dhawaaw, Aamina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa salaamantihiin. Waxaa kaloon salaan gaara u jeedinayaa, halkan waxaa fadhiya aabbayaashii aqoonta suugaanta iyo qoraalka afka Soomaaliga. Waan salaamayaa Idaaja Aadan Maxamed Cali oo ah wasiirkii hore ee waxbarashada iyo Maxamed Daahir Afrax. Salaan dabadeed waxaan salaamayaa walaalaha wiilal iyo gabdhaba leh ee magaalada Birmingham ila degan. Waxaan horta rabaa wax yar inaan xasuusta dib u celiyo buuggan ku saabsan, maadaama munaasabaddu ay ku saabsan tahay bandhiga buuggan Maanafay. Xusuustayda aniga waxa waaye waxay kusoo bixi jirtay, horta Maanafay waxay u gudub waa laba qarni ayay isaga gooshtay. Qarnigii 20aadaa la qoray, haddana waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad. Waa buug waa nasiib u yeeshay, waa sheeko nasiib u yeelatay in laba qarni ay isaga gooshto. Ta kale, anoon Maxamed Daahir Afrax aqoonin, hadda wax badanaan isu nahay aniyo asage oo agaan iskula jirnaa oo been baan isla aasaasna oo wax badanaan isu nahay oo buuggayga soo socduu tifaaftire ka yahaye, laakiin anoon Maxamed Daahir Afrax aqoon waxnana aanan arag, maadaama aan ahay gabar wadankeedii ku hesho nolol aad iyo aad u wanaagsan oo dowladnimo iyo kala dambayn ayadoo ay jirtana dhalatay oona kortay, wuxuu ku soo bixi jiray sheekada Maanafay wargeyskeenii dowladda ee Xidigta Oktoobar la dhihi jiray. Tan yaab kale marka waxay tahay oo cajiibka ah, maalinta Maanafay lasoo daabacayo, iga raalli ahaada, maalinta wiiga ka ahayd wallaahi ma xasuusto, laakiin maalinta lasoo daabacayo aabbahay Muuse Weheliye Cadow oo hadda naga hooseeyo oo dhintay, Allah yaraxmo, Allaha u naxariistee, kama aanu soo tegi kari jirin wargeyska Xidigta Oktoobar. Waxaa yaraa wax la akhristo. Waxaan ahaa ardayad iskool dhigata, laakiin iskuulka markaan ka soo baxo iyo aabba shaqada ka soo rawaxo, wargeyskii oo guriga yaallaa imaan jiray, waana ku xirnaan jiray. Maalintii dambe marka maxaa dhacay? Maalintii dambe waxaa dhacda in aabbo hal maalin si wax ka noqdeen oo wargeyskii hortiis la dhammaystay, la idlaystay. Markii la idlaystana uu heli kari waayey in uu helo wargeyskii Xidigta Oktoobar, nuqulkii oo sheekada maalintay soo baxaysa. Tii aniga ee aabbana kala qabsato Ilaahay unbaa ogaa. Wax walbuu igu sasabay. Cabada subar shineemaa lagu diraa, shineemaa filin Hindiya aan jeclaa, adduunkaasaa soo fiirsana ma rabaan dhahay. Aniga sheekadii inaan akhriyo unbaa jirta. Waxay igu qaadatay 3 maalmood oo xiriir ah inaan helo wargeyska Xidigta Oktoobar. Soomaaliya iyo Afrika oo dhanna waxaa caado ah wargeyska marka la akhristo waa la qaadayaa, gacmaha lagu tirtiranayaa, maqaayadihii koostaatada iyo hilibka iyo baastada afar afartay abumaqaska loo qaadaya aa lagu tirtiranaa, amaba xalwaa lagu duubaa ama kalluun dubanaa lagu duubaa. Wargeyskiiba wuxuu noqonayaa wax kalaa loo isticmaalaya. Laakiin ma malaynayo maalinta Maanifay soo baxayso in saas la yeeli jiro, because qof walbaa jeclaa. Gabar Nuurta Cabdulaahi Sheekh Liira oon hadda nolol ku ogahay oo saaxiibaday ahayd oo iskuulkana kursiga ah isla fadhiisan jirnay, inta Jenaraal Daa'uud ila dhigan jirto waa xasuusataa, ayaan subaxii dambe ku ooyey: "Nuurtoo, darisna ma nihino, xoogaa waa kala yara fognahayo, anigana Suuqbacaad arean deganahay oo Yaaqshiid, ayadan Xamar Jadiiday degantahay. Nuurtoo abaayo, aniga Maanafay waa i dhaaftay, Maanafay meelaan ka helaan rabaa." Nuurta waxay tiri: "Anigana ma haaye, Xaafaddan ka soo raadinaya. Ayadana waxay ku qaadatay 4 maalmood oo kale. Waxaa nagu yimid maalintii nuqulka kale oo soo baxay. Da nuqulkii cusbaa aabba markuu ii keenay, waxaa imaajin gareeyay nuqulka maqan sheekada halka ileen dhexdii bay ka kala yaro go'day, moogtahay. Ka bacdi Nuurto meel allaya meelay ka keentay ilaa maalinta maanta ma garanayo, laakiin way ii keentay wargeyskii. Aniga Maanafaysha xusuusta ugu badan oo igu leedahay taas waaye. Midda kale waxay ahayd dhaqan aan qayb ka fahmayo. Hadda markaan soo weynaada ayaan gartay in qoraaga Maxamed Daahir Afrax sheekadan markuu qoraaya ay waxyaabo badan xambaarsaneed, laakiin markaas gabadhaas Maanafaaya ee masaakiinta ah ee ku hadlaysa afka Xamariga ah iyo ninka dhallinyarada ah ee jecel iyo gabadha asaga ina adeertiisa, saddexdaas waxay ii noqdeen role model aan qiyaaso sida sawiradooda u ekaan karaan, sida ay noqon karaan, wejigooda say noqon karto. Maanafay ha abow, maxaa maartasaan, maxaa ii yeeshay kan, maxaa iga dhacday? Anigana dhinacaan reer Xamar ka hoo dee Banaadir aan ku dhashoona deganahay. Marka horta sheekadaasaa saasa ii xasuus ii tahay. Ta kale waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed inaan hadalkayga kaga yaro faa'iidaysto, anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca dadka qorayaasha ah ee Soomaaliyeed, aga iyo been labadaba. Waxaan rabaa inaan u sheego waxaan ay markasta inta baxaan London ula cararayaan, annaga naga dulbootinayaan, ha iska dhaafaan. Annaga Birmingham waxaan nahay bulsho Soomaaliyeed oo aada u ballaaran. Waxaan leenahay masaajidyo fara badan, waxaan leenahay media noo gooniya oo wiilashaan hadda horteyda ka muuqda media gaara waa aniga markiiba layga soo tago. Waxaan nahay dad families ah oo haddana wadamada kaleeto oo Yurubka soo guro. Waxaan leenahay intaas oo community organizations oo dadka u shaqeeya. Marka walaalayaalow, xafladaha aa qabanaysaan, aniga kuwa siyaasadda noo keena idinma dhahaayo, maxaa yeele madax xanuunkooda iyo qarjajacdooda badan, laakiin kuwa bulshada hanala dhinac marina oo noo keena, oo qofkii buug qorta ha noo yimaado. Bristol iyo maxay too Midlands ay ka tirsan yihiin iyo Leicester waa ku raacsanahay in la geeyo, but Birmingham waa caasimadii labaad waaye oo wadankan UK waaye marka London laga soo tago. Taana waa idinkula dardaarmaya. Ta ugu dambaysa, waxaan dhiiri gelinayaa qof kasta oo wax qorta. Waxaan ku baaqayaa dadka wax ku qora baraha bulshada inay af Soomaaliga saxaan. Maalin walba waxaan dhahnaa Google Translation hee Nigerian maa soo qoray, magaanaysaa soo qoray, waa maxay af Soomaaliga qaldan? Google Translation wuxuu ku shaqeeyaa waxyaabo aan anagu normally fahmi karin, laakiin dadka internetka u kuurgala ay fahmi karaan. Luuqadda Google Translation iyadoo saxan lama geliyo sidii maxay ahayd toona sidii maaragtay qaamuusyada. Wuxuu kaloo ku shaqeeyaa Google Translation, wuxuu luuqadaada uu saxayaa markaad af Soomaali saxa ku qorto, deetana ereygaas soo noqnoqoshadiisa ayuu u raadinayaa tarjumaan, saasuu ogaada. So qof walba xil ka saaran waaye, maadaama hadda miidiyihii dhan guuray, adduunkii dhan guuray, wax kasta guureen oo social media tageen. Fadla markaa wax qoraysaan, dadweynaha Soomaaliyeedow, waa idiin baaqayaaye, af Soomaaliga saxa oo si saxa u qora. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aaday u mahadsan tahay Aamina. Talay tusaaleba waana siisay. Waa siday u sheegtay in waxaa la rabaa tayada qoraalka af Soomaaliga kor loo qaado, la iska ilaaliyo, la adeegsado astaamaha sida dhibacda, joogsiga, waxyaalahaas oo dhan. Haddii kale wixii aad qoraysay waxay noqonayaan wax aan tayo lahayn, dadkana waa ku daalayaan. Idaajaa waa taqaaniin, qoraan wuu yahay, abwaan wuu yahay, midda kalena cilmi baare wuu yahay oo dhinaca ii sheeg ee suugaanta. Hal dhinac oo inaa maqasheen aan u malaynayn ayaan idinkaga sheegayaa. Markii la yidhi taariikhda ummadda Soomaaliyeed hala raadiyo, dadba meelay ka raadiyeen. Dad waxay yidhaahdeen waxaan ka raadinaynaa dhinacaas iyo luqadda, luqadaha Soomaaliga iyo luqadda Soomaaliga iyo luqadaha kale ayay isbarbar dhigeen. Meeshaas ayay ka soo saareen luqadda Soomaaliga inay tahay luqad Kushiti ka mid. Idaajaa wax taariikhda gale ayuu qoray asagii nin la yidhaahdo Francesco Antinucci. Ayaga waxay ka raadiyeen gabayga inuu keeni karayo taariikhda bulshada Soomaaliyeed. Waxay qoreen buug ay ku magacaabeen labadooda Poesia Storia di una Nazione. Waxay yidhaahdeen gabayga wuxuu noqon karaa taariikhda ummadda.
Marka waa arrin fiican oo bilaaw aheyd waaye. Buuggaasna in la akhristo waa fiican yahay. Wuxuu ka mid yahay buugta la yidhaahdo Studi Somali oo Jaamacadda Sapienza Roma ay soo saarto. Aadaa ugu mahadsantaa Idaaja. Haddana Idaaja ayaan u gudbinayaa haddii uu nala wadaagayo aqoon iyo waxa uu inooga sheegayo buuggii Maanafay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Rumi iyo intii iga horreysay oo hadashay, intii soo qaban qaabisay fadhigan, aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Inkastoo dadku nagu yaryahay, haddana dee kolley ujeeddadii waa guda gelaynaa. Dadka yaraantiisu, tirada dadka oo yarna waxay muujinaysaa dhibaatada kala haysata akhriska iyo Soomaalida. Marka waa waxa la og yahayoo wadaadkii wuxuu yidhi ummad wax akhrisaan nahay haddaana muslim nahay. Waa runtiisoo iqra bismi rabbik. Laakiin Soomaalidu waxaan umalaynaya weli waa u harsan tahay inay arrintaa ku dhaqanto. Waxaan ka jecelahay maxaa la yidhi iyo maxaa la sheegay iyo maxaa laga soo sheegay Xamar iyo Kismaayo iyo waxaana waxba ka qaban karin. Maxaa yidhi, halkaan baanu joognaa, waxba kama qaban karin waxa waddanka jira. Qof daacad u ahoo hadda cararahayo tagahayo in wax ka qabta rabaana waa nagu yidhi. Laakiin waxaad moodaa inaan warsanayno Ireland maxaa ka dhacay iyo oo kale iyo maaragtay Norway iyo kasoo gudub. Buuggan Maanafay, sidii la sheegay, weliba ay si fiican u sharaxday Aamine Muuse, aad iyo aad ayuu u ahaa waktigii uu soo baxay dadka wax akriya ay u yaqiineen. Waagaasna dee akhriska waxaa loo qabay xiise loo qabay oo af Soomaaliga yani micno lahaa weyn oo yani dad iyo dadweyne iyo dowladba waxaa aad iyo aad loo xiiseynayay wax akhriska iyo af Soomaaliga hirgelintiisa. Sheekadan markay soo baxday 1970-adii aakhirkoodii, ana aad iyo aad ayaa maaragtay loo akhriyey, aad iyo aad baa la isugu sheegay, aad iyo aad bay u faaftay waddanka gudihiisa. Sidaa Aamina u xusuusan tahay baan u xusuusnahay. Innagu haddaynu Soomaali nahay, marka maxay kaga duwan tahay suugaantu? Yani marka hore waxaa la yihahdaa waa tix iyo tiraab. Tixda waxaa lagu sheegaa, la yidhahdaa waa gabayga iyo geeraarka iyo jiiftada iyo haddii alla kura heesa. Waa tix, waa wax miisaan leh, wax qaafiyad leh weeye. Miisaan iyo qaafiyad ayay ku xukuman tahay inay yeelato, haddii kale way ka baxaysaa tixdii. Waa waxaan uga duwannahay ummado badan oo aan lahayn maaragtay qaafiyad iyo miisaan, mid hadal un iska kooban oo aad mooddo maahmaah oo kale ayaa gabay lagu sheegaa. Kolle iyaga waa la macaan tahay de waa waxoodii, annagana waa iyaga nala macaan. Waxaana qabaa in kaayo uu ka adag yahay miisaan ahaan iyo qaafiyad ahaan gabayada kale oo dhan. Maxaa yeelay haddeer gabayada Shakespeare oo dhowr boqol, 400 sano ka hor mootanaa oo Ingiriisa, waxaa laga yaabaa in gabayadiisa dadka Ingiriiska hadda mutacalimiinta iskuullada gale ay gartaan waxuu ka hadlayo, inkastoo afka lagu hadlayo aysan ahayn maanta. Laakiin dad yar oo Soomaali ah ayaa maanta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Cali Dhuux iyo Ismaaciil Mire iyo sharxi kara maanta oo macnahooda garan kara. Dad yar weeye, waa dad yar. Sababtu waxa weeye habkii nolosha iyo deegaankii lagu jiray oo la joogay baa waxay iska bedeleen, markaasaa afkiina bedelmay, luqadii. Waxaan idhaahdaa maanta haddii masalan Sayidku soo bixi lahaa ama Ismaaciil Mire ama uu soo bixi lahaayo Ilaahay soo saari lahaa, waa kalaa sida Asxaabulkaafi, in uusan garteen waxaan sheegayno o dhan hadduu maanta o dhan dhegeysanayo. Maxaa yidhaha aniguba hadda ma garto. Dhalinyaradu markii af Soomaaliya ku wada hadlayso, ma aha kuwaan oo halkan ku koray oo cudurdaar, iyagu cudurdaar bay leeyihiinoo sida gabadha u sheegtay waalidkood baa ka mas-uula, iyagaa loo haystaa akhriya adduun. Laakiin waxaan ka hadlaya kuwa waddankii jooga markay sheekaysanayaan agtayda joogaan ma garto. Waana isku dayaa inaan fahmo mawduuca laga hadlaayo, ma aha ereyada mawduuca laga hadlaayo. Sababta waxa weeye waktigii baa isbedelay, af Soomaaligiina laguma taxalluqinoo dee afkii markii burburkii dhacay, qaranjabkii dhacay, meeshii wuu ka baxay. Oo waxaad maqlaysaa hebel luqadda ma yaqaan, luqadda Luqadda markii ma yaqaan lagu leeyahay, waxaa laga wadaa Ingiriiska, af Soomaaliga kuma jiro. Hebel luqaduu bartay, Kenyuu ku soo barta luqadda. Yani waa wax la isla ogyahay bay noqotay oo caadi ah in ay tahay Ingiriiska in laga hadlaayo, aan Soomaaliga ku jirin luqaddaas. Marka sugaantii markay gabaygii iyo geeraarkii iyo ay tixi tahay, tiraabkii baa yimid. Waxaanu ku sheegnaa marka la kala qaybinayo mahmaha, folkloorka, haddii alla kuu rooyahay, heesaha qaarkood oo kuwa dhaqanka ah, hees hawleed, hees caruureed la kala yidhaahdo, haddii hees hawleed iyo haddii alla kuu rooyahay iyo hees cayaareed la kala yidhaahdo, dhaantadu ka mid tahay, inkastoo hadda la nasakhay, ay ka mid tahay cayaarahan shiribka, cayaarahan haddii alla kuu roon yahay kale oo gadoon iyo kuwa la yidhaahdo oo waa badan yihiin, hanahaaban iyo waxaasoo dhan waa dhaqanka weeye, heesaha dhaqanka. Marka sheekada sheeka xariira markaas baanu lahaan jirnay oo loo sheego carruurta oo la isugu sheekeeyo oo murti miiranaho, haddii alla kuu horyo ogaas iyo haddii alla kugu roon yahay, yani sheekooyinka caynkaasa. Inkastoo midaan anigu aan aada u jeclayn hadda in dhalinyaro carruurta loo sheego dhegdheer iyo haddii alla ku dad qalata ah, waxay odhan doonaan ba carruurtaan looma sheegi karo kuwaan, waxay odhan doonaan waddan waxaan ka nimid cannibalismku uu sharci yahay dadka in la cuno. Marka kuma taliyeen in loo sheego kuwaan. Laakiin sheekada marka sheekadii marka aanu naqiinay waa koobnayd, waa gaabnayd, hal ujeeddo oo keliya ayay ka hadlaysay. Waxay ka hadlaysay in maaragtay yani xikmad ay ku soo dhammaato oo bay ka hadlaysay, oo la qabsado oo yar oo aan haddii la qoro aan ka badnayn hal beej, laba beej markii la qoro. Saa markii la qoray oo afka la qoray baa la isku dayay in la qoro, waa la qoray, wax badan baa la qoray. Sheekooyinka hiddaha waa badan yihiin, catir caana ku nuuga iyo Cigaal, inkastoo Cigaal sideeda anigu waa dhibaato ka mutayoo idaacaddan waxaan ka sheegay, waxaan idhi dhegdheer buu la mid yahay iyo Araweelo. Marka dadkii u dhalay ay qabsadayoo adigu waa ka xaalay, laakiin waxay yidhaahdeen waxaad yeeshaa inta soo istaagtid meel fagaara ah ka sheeg, haddii kale waa ku dacweynayna. Waa dad Gaarisa jooga oo haddii alla kuu yahay oo la yaqaano ku abtirsada oo caadi ah. Laakiin aniga waxay markaas aan waxaa la yidhi biyaha haddaa wax ku dhex tuurta waxa ku jiraa hoos ka soo baxa, soo ma? Waxaan is lahaa arrintan ha go'dee, bal idaacadda ka sheeg, cidda ku qabsanaysaa ku qabsatay. Waa la soo baxay oo odayaal baa la ii shiriyo balaaya teleefon baa aduu dhibaata iga soo gaadhay, laakiin waa furdaamiyey markii dambe oo cudurdaar baan sameeyey rasmi ah. Sheekooyinka caynkaasa marka waa la soo dhaafay, waa soo dhaafnay. Af Soomaaliga baa la qoray. Af Soomaaliga markii la qoray waxaa soo baxay sheekooyin qoran oo yaa qoraya? Dad mutacalimiin ah baa u badan waxa qoraya, iyo dad af Soomaaliga yani haddiiba bartay oo iyaguna qorahaya. Waxaan xusuustaa waxa weeye af Soomaaliga markii la qoray baa la yidhi akademiyada anigu aan ka shaqayn jiray baa waxaa la yidhi cid alla ciddii si loo dhiirigeliyo qoraalka af Soomaaliga, maxaa yeelay afku wuxuu yani thaabit ku noqonayaa oo istaagayaa markii wax lagu qoro oo uu noqdo af wax lagu qoro oo yani ilbaxa oo lagu soo tarjamo waxa afafka kale cilmiga ku dhigan, ama cilmi hadday ahaato ama suugaan ahaato, lagu soo tarjamo ayuu ahaa. Akademiyada marka waxay yaabka lahaa oo akademiyada ay samaysay, haddaan dowladdii iraahdo waa laysku qabsanayaa midhahay. Akademiyadu waxay samaysay in la yidhi nin alla ninkii Soomaaliya oo bug qora waa laga iibsanaya, ha keeno. Guddi baa loo saaray, guddigaasaa qiimaynaya buugga, lacag baa la siinaya. Haddii uu deg deg ay tahay arrintiisu aad u fiican yahay waa loo daabacaya, waxbaa laga siinaya isaga, lacag hore iyo lacag dambaba. Markaasaa waxaa soo afuufmay ciiddaasoo matalan qoraallo ah oo u badan ururinta suugaanta u badan. Waxaan haddaan been iska dhowro 250 buug oo aan daabacnayn oo Soomaaliya qortay oo akademiyada yiilay barqaa laga soo dhaqaaqay, lamana hayo hal koobina. Waa dhibaatooyinka waxa weeye burburku keenay iyo qaranjabku. Waxa weeye marka sheekooyinkii waa bedelmeen. Buuggan oo kale, sheekadan oo kale soo baxday Maanafay, oo maxay ku saabsan tahay?
Waa mujtamaca, dhibaatooyinka mujtamaca dhexdiisa ka jira oo de aan la tirin karin. Sheekada had iyo jeerna novel baa la yidhahdaa. Novel haddaan anugu af Soomaaliya ku tarjamo, waxaan odhan lahaa sheeko dheer. Waxaan kale uma hayo. Waa sheeko dheer oo ka dheer, waa sheeko dheer, waa sheeko haddana guntimo leh. Macnaha markaad qayb akhriso, waxaad jeclaysanaysaa inaad qaybta dambe u gudubto si aad u ogaato waxa heble ama hebel ay ku dambaysay iyo meeshay maraysa, sheekada xaggee maraysa. Haddaba Soomaalidu waa ya
Hil baa la odhan karaa.
Ha, haddaba Soomaalidu waa leedahay, waa dhegaysataa waxaas, laakiin musalsalaadka Turkiga ayay ku jirta. Naa hebla ka warran baad maqlaysaa, magac jira inta la sheego oo ay yaqaaniin iyagu. Xaggee ku dambaysay xalab ma fiirsane. Waa saas, taas oo qoraala weeye, wax kale ma. Sheekadan marka waxaan idhi mujtamaca, bulshada ayay aad iyo aad yani u naqdiyeysaa. Waa naqdi waxa la yidhahdo ama lafagur aan ku magacaabo, oo ah yani ninka qoraaga ahi wuxuu badanaa waxaa la isku qabtaa waxa weeye qoraagu ma inuu mushkiladda soo bandhigaa mase inuu xalkeeni raaciyo wixii looga bixi lahaa. Dad badan waxay qabaan oo wax qoraa inaan isaga xalku saarayn ninka qoraaga ah. Xalka waxaa laga rabaa siyaasiyiinta iyo dadka hogaamiya bulshada, yani si toos ah u hogaamiya ayaa laga rabaa. Isaga waxaa laga rabaa inuu soo bandhigo mushkiladda. Sheekadani waxay soo bandhigtay mushkiladdii waddanka Soomaaliya ka jirtay 1970-adii, 80-adii. Waa la isku diidi karaa yani, waa laakiin si fiican oo qofkii akhriya ama akhriya 50 sano kadib uu fahmayo settingka lagu sameeyey Muqdisho siday ahayd, khaasatan 1970-adii aakhirkoodii ayaa laga garan karaa. Waana akhris fiican oo haddii ala ku waa saan sheegayo, markaad qayb akhriso, qaybta dambe maxaa dhici doonaad u gudbaysaa. Sheekooyinka macnaha leh oo haddii ala ku xiisaha leh tilmaamahooduna waa saas. Waxa weye waa inaadan ka daalin, ku hurdo seegto. Waa aan yaraabaan waxaan akrin jiray, run baan moodi jiray, waa soo been bay ahayd, Alfu Leyla wa Leyla oo maalin ba fasakatat can kalaam almubaax baa la yidhahdaa. Kalaam almubaax soo inaan seexda maaha, marka seexan qaybta kale aan u gudbi jiray. Waana fiction wax oo dhan. Waa dambaan ogaaday mar waxaad dadka qaar qalbiga jilicsan mar bay la ooyahayaan, qofka ilmaa ka imaanaysa markay arkaan qofkaan u jilicsan yahay. Waa sheeko las niman sameeyeen xashaashiin oo xashiishka cabi jiray, ha malaawaala. Marka sheekadani marka bulshada ayay sidaan soo sheegay ayay aad iyo aad u dhexgelaysaa, shaksi shaksi, qof qof, haddii Alla kuu roon yahay bulshada guud ahaan, xataa siyaasad kama mara mararka qaarkood. Haddii Alla kuu roon yahay maamulka, yani musuq maasuq iyo maamul kama mara, intaba waa leedahay. Nin haddii Alla kuu roon yahay mas'uulaho wax lagu aaminay oo hamigiisa oo dhan tumasho iyo uu yahay, haddii see lacag ku heshaa oo aan weli laga bi'in arrintaa lafteedu. Haddeer burburkii bay ugu daraydba, haddaad ogtihiin haddii kale guri ba baa dhacay. Marka waxa weye waa in yani haddaad tegi lahaydeen, ma ogtahay, nin weyne si wax u ogyahay wax ma sheega umulisaba. Marka laakiin shirarkan banaanada lagu qaban jiray hadda waa laga haystay. Wax Soomaali loogu danaynayo laguma qaban jirin, absolutely. Nin walba dan buu u tegi jiray, danaha kuwa ugu xun weliba. Intaasaan odhan lahaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa Doctor Afrax. Anigu haddee reer Birmingham baan iyaantan iska ahaa, laakiin inkastoo aan rasmi ahaan aanan weli u degin, haddana waxaan ku jiraa dadka ku soo dhaweynaya. Waad mahadsan tahay. Buuggaagana waxa weeye aad iyo aad buu Soomaali wax u tarayaa, dadkuna waa yaryahay. Haddii marka Soomaali badan ay gadan weydo hadda galabta, waxba hala yaabin. Dadku ma ogtahay, waa ninkii qoraagahay waxaa la rabaa buuggiisa iyo waxa uu qoro in laga guddoomo. See looga guddoomaa? Afka ka dhowri maayo, in laga gato suu u fahmo, suu mid kale u qoro ama kharashkii u soo saaro. Laakiin haddaad kii aad qortaaba uu kugu baaro, Yani waxa weye cidna wax qori mayso. Waa waxa aniga ay haysta oo runtii oo yani anagoo dhan bayna haystaan. Yani buug baa qoraysaa, dayn baa qaadanaysaa, buug baa qoraysaa, Soomaaliyaad u qoraysaa, soo maaha? Ha, iyagii baa kala amaha dib mid mid haystaan, iyagaa kala qaadanaya keliya, adiga cidna kaa gadan mayso. Taasna waxa weeye waa dhibaato haysata, waa dhibaato haysta dadka waxa qora ayaan daridood. Mararka qaarkood marka waxaan go'aan gaaray inaan lacagba ka raadin, iska qoro meeshaan ka helayo, aan daabaco, xataa aan qaybiyo. Oo markaasa waxaa la yidhahdaa waaga dambaa la gadan doonaa markay bartaan. Anuu manaa nool. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u malaynayaa inuu ugu tabarucay sheekooyin badan iyo suugaan badan, maxaa waay, idaajaa qaarkoodna laga sii daayo idaacadaha waddanka. Fahamsanta, aada umahadsantaha idaajaa. Intaan u gudbin Doctor Afrax oo buugga qoray, inooga warrami doono ujeedooyinka ka dambeeyay qoraalka buuggan iyo, ma fahamsan tahay, xaaladihii uu soo maray. Anigana waxaan rabaa bal laba erey inaan ka yidhaahdo buugga, maadaama aan soo akhriyey, maadaama ay tahayna wixii aan soo bartay. Waa marka hore waxaan idiin sheegayaa in buugga Maana-Faay, ereyga aad arkaysaan Maana and Fai, noocaas waxaa la yidhahdaa compound ayaa lagu yidhahdaa cilmiga luqadaha. Compound waxaa waaye laba erey waay. Ereyada way kala jiraan, qaar keli waaye, qaarna lamaano waaye. Ereygan waxaa waaye erey lamaano ah, Maana and Fai ayaa la isku yidhahdaa. Marka macnihiisana waxaa waaye gabadhii shariifadda aheed waay. Fahamsan tahay? Ereyga markaa fiiriso, typically waxaad arkaysaa dhaqan magaalo. Waxaa kuu soo baxaya dhaqan magaalo, dhaqankaas waa dhaqanka Banaadiriga. Ayaga ayaa la baxo magacyadaas. Ma fahamsan tahay? Dadka Banaadiriga. Waxaa kaloo fahmaydaa sheekada in, ma fahamsan tahay, meesha ay ka dhacaysa ay tahay deegaanka gobolka Banaadir. Ma fahamsan tahay? Ayay ka dhacaydaa. Doctor Afrax wuxuu ku dhiiraday, kheyr Allah siiyo, waqti ay adag tahay, xorriyatulfikri waxaa la yidhaha, qofka xorriyaddiisa fikirka inuu soo gudbiyo ayuu ku dhiiraday inuu sheego dulmiga ka dhex jira mujtamaca Soomaaliyeed ee xilligaas uu ka hadlayay, dulmigaas oo ilaa haatan jiro. Dulmiga ugu weyn wuxuu ku dhacayay xilligaa ilaa haatan dumarka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed dumarka waxaan leeyahay, Doctor Afrax wuu idiin hiiliyey, wuu idiin hiiliyey. Maxaa dhacay? Wuxuu ka hadlayey tacadiga gabadha Soomaaliyeed lagu samaynayo waddankan Ingiriiska. Arrimahaas waxaa la yidhahdaa exploitation aa la yidhahdaa, waa dembi. Qofkii arrintaas lagu soo oogo ugu yaraan 10 sano oo xariga waay. Annagana xarig iska dhaafe, waa la isugu faanayaa. Marka waa fahmaydaa abuse in lagu samaynayo gabdhaha Soomaaliyeed ilaa haatan lagu samaynayo. Marka dumarka maxaa laga rabaa? Doctor Afrax fariinuu idiin soo gudbiyey, buuggiisa ayuu kusoo gudbiyey. Ayagaa laga rabaa inay ka doodaan, ka hadlaan, qayb ka mida ay soo saaraan, ay yidhahdaan boggaas Maana-Faay wuxuu ka hadlayaa tacadiga gabadha Soomaaliyeed lagu sameeyey. Ay ka doodaan ayagaa laga rabaa. Alxiwaaraa la rabaa, xiwaarkoodana inuu noqdo caqlaaniya. Ma la rabo inuu noqdo feminism. Ma fahamsan tahay? Lama rabo caqlaaniya, mid caqli ku salaysan, mid xadaaro ku salaysan, reer magaalnimo. Ay doodaan, ay ka hadlaan, hataa ragga ay wacdaan, ay yidhaahdaan, "Why we are victims? 30 sano maxaan u nahay victim? Dhibana maxaan u nahay? Muu qalanaa annagoo ah hooyadii Soomaaliyeed 30 sano dhibana inaan noqono, oo dhibanimadana noogala faa'iidaysanayo arrimo abuse ah, tacadi ah, xoogaa lacagna la siinayo, si kale nooloo isticmaalayo?" Marka arrimahaas waa arrimaha keeno alfasaad. Ummaddana hadduu fasahaadku ku bato, waa la gidinayaa oo waxaa ku dhacayo zilzaala, ku dhacayo dhulgariir, khatar cadiim waaye. Waxyaalaha noogala digay waaye. Arrinta kaloo nooga hadlay waxaa waaye iska hor imaadka dhaqamada. Dhaqamada waa kala duwan yihiin, dhaqamo hoosaadaa jiro, ma subcultures waxa la yidhaha. Dhaqanada oo nooga hadla waxaa ka mid ah dhaqanka magaalada iyo waxaa isdiidaya mar kasta dhaqanka miyiga, isma qaabili karaan. Weligaa walaalkaa ha noqdo qofka miyiga ah ama magaala, adiga haddaa tahay waa adag tahay saa isku fahantaan. Dhaqamadaa kala duwan, xumaan ma aha. Arrintaas ayuu noo faahfaahiyey. Mafahamsantaa? Dadka ka imaanaya meelo kale, magaaladii imaanayo, dhaqankooda uu yahay dhaqan aan magaalo ahayn. Wuxuu kaloo nooga hadaliyey dhaqan kale oo Ingiriiska hadda ku badan oo annaga iyo carruurteena oo beryahan oona dhex yaal oo cilmi baaris badan laga sameeyey. Dhaqankaas waxaa la yidhaahdaa intergenerational conflict ayaa la yidhahdaa. Waxaa waaye ilmahaaga oo jiilkaaga yarka ah iyo adigoo jiilka weyne ah isma fahmaydaan. Mararka qaarkood waxaa leedahay seexo, wuxuu ku leeyahay, "Why?"
Maxaa dhacay? Iskoolkaa laga soo baray. Iskoolka waxaa laga soo baray caadifi maaha. Annaga caadifi aan nahay, dadkeena waaweyn emotional aan nahay, caadifadana xukunto, usheenna iyo inkaarteena iyo caydeena isla socdo. Asaga maya, waayo rabaa seexaa tiri waay uu ku leeyahay. Adi waxaa leedahay inkaar Allah kuu riday, ani maa waay leedahay, balaayo ku aragta nacasyow. Ma aha. Iskoolkaa waxaa laga baray waay wax kasta. Marka adiga waxaa lagaa rabaa rational inaad noqoto, adigana waydii aad ka jawaabto oo tidhaahdo waayo waxaa waaye saacaddii waxaa la gaaraa hurdayday, berri iskuula aadaydaa, khayr Allah ku sii seexo. Laakiin annaga ma naga dhacdo. Waxaan ugu deeqnaa waayo markuuna yidhaahdo inaan cayno, inaan inkaarno, ama mararka qaarkood hitting inaan ku samayno, aan garaacno. Marka taas ayuu nooga hadlay in aan laisgaran, lais afgaranayn ama aan iskumaan la ahayn jiilka yar iyo jiilka waaweyn. Waa arrin kale iyadana. Arrimahaas ayuu buugga tilmaamayaa. Laakiin asaga doctorka waxyaalaha lagu yaqaana ninka qoraalka waxaa ka mid ah inuuna samaynin waxa la yidhaahdo guilty, uusan qof eedeen, uusan dhahayn kanaa guilty ah, kanaa guilty. Asaga wuu iftiiminayaa, ma fahamta? Humaaga ayuu kusoo qaadanayaa. Marka bulshada lagala rabaa inay kala soo baxdo humaaga meeshaas oo ayaga ay ka sameeyaan alxiwaar, discussion ay ka sameeyaan, barnaamijyo ay ka sameeyaan, ay ka doodaan. Arrimaha naga maqan ay ka mid tahay, laakiin muddo kadib waa gaaraynaa. Marka doctorkaan gudbinayaa, Doctor Afrax, kusoo dhawow.
Bismillaah. Waa idin wada salaamayaa khiyaarta, mudanayaal iyo marwooyinba. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Runtii waxay tahay farxad fursaddan aan u helay in aan la kulmo mar kale hormuudkii jaaliyadda Soomaaliyeed ee Birmingham oo muddo aan yarayn aan muxuu ahaa kala maqnayn, walow aan wakhtiyo hore dhowr booqasho ku imi mar aan deganaa magaalada London u badnayd. Waxaa saaxiibkay Idaajaa wuxuu, maadaama uu dhinac ka yahay maaragtay reer Birmingham sida uu sheegay, dhaliisha yar oo xagga tirada uu leeyahay, tiradu waa yar tahay, oo haddii kulankani kulan siyaasadeed ahaan lahaa meeshan waa buuxsami lahayd, dad baa bannaanka taagtaagnaan lahaa sidaas. Waxa weeye waxaan leeyahay xagga tayada buuxinaysa maaragtay tiradii oo markaa yani waxaana marar badanna yani tayadu tirada waa ka muhiimsan tahay. Marka waxaan ku tirinayaa intani inay tahay tayadii labeentii bulshada jaaliyadda. Marka labeentaas inaan la kulmo hormuudkii runtii waxay ii tahay farxad bay ii tahay. Waana ku mahadsan yihiin intii ku soo dadaashay fursadda inay suurto geliyaan kulankeennan oo uu runtii inta dadaalka ugu badan yani bixisay, waqtiga ugu badan gelisay, soo jeed badan iyo maarata hawl badani ku dhacday, uu ugu horeeyo saaxiibkay Professor Cabdulqaadir Ruumi. Marka waa mahadsan yahay intii kale oo gacan siisay xaruntan aanu joogno iyo muxuu ahaa maamulayaasheeda nagu soo dhoweeyey, Caashay iyo Cawil iyo muxuu ahaa Khadraa oo iyaduna ma garanaysaa fikraddan wax ku lahayd, Aamine Muuse Weheliye oo dhinacna maaragtay muxuu ahaa halkan hadalladii murtida iyo maaweele isugu jiray, qosolka iyo taariikhda muxuu ahaa nala wadaagtay, dhinacna xaggii muxuu ahaa baahinta iyo ma garanaysaa warbaahinta qayb weyn ka qaadanaysa. Waa wada mahadsantihiin. Anigu waddankii baan ka imi, waxaan ka imi dalkii, waxaan ahay socoto hadda tubku boorle, kubku siigaale baa la oran jiray, kubku siigaale. Marka kubku siigaalaha hala waraysto baa la oran jiray. Annagu dad wareed baan nahay. Muxuu ahaa yaa warramo aan warka biin oo yaa ugu dambeeyo yaa, maadaama aan waxaan hadda warka laisu gaarsiinaya jirin, qofkii meel uun dhul soo maray baa wax la oran jiray yaa warramo aan warka biin.
Marka dhaqankaas weli waa iska jiraa. Waxaan xasuustaa maqaal beri cinwaankiisoo ahaa, af Ingiriiska ku qoraa, "A Nation of Information Seekers", ummad wada wardoona. Marka laakiin anigu kubkushiigaale aan ahaado, laakiin waxaan u malaynayaa war idinkuma seegana maaragtay dalkii iyo muxuu ahaa meeshaan ka yimi, oo hadda wax badan oo kale oo maaragtay muxuu ahaa warka ilo badan oo lagu helo ayaa aada u badan. Tan kalena waxa weeye, maadaama muxuu ahaa inta badan dhegtu noo wada taagan tahay, marar badan xataa dadka dibadda jooga wax badan oo ayan ogeyn kuwa gudaha jooga muxuu ogaada, waayo kuwan dibadda marka la joogo dhegtaa taagan oo maarata maxaa soo yeeray oo waxaa dhegta lagu wada haya ama warbaahinta, weliba qalabkan casriga ah oo hadda baraha bulshada iyo waxaan ay aada wax badan u fududeeyeen, ama warbaahintii caadiga ahayd marka ama ciddii socotaa marba maarata la wareysanaya. Marka halkaa anigu idiinma gelayo inaan hadda waqti idinkaga qaado waddankii saas iyo saas uu ahaa oo halkaas maarata warbixin siyaasadeed iyo maarata hebel iyo hebel iyo xagee kala marayeen, ma garanaysaa, muxuu ahaa Jubbaland iyo muxuu ahaa iyo Muqdisho iyo Galmudug iyo waxaas. Yani sheekadaas, sheekooyinkaas waa ka dheregsan tihiin. Laba arrimood oo kulankeennan la xiriira waxa weeye kulanka laftiisa iyo qabanqaabiyayaasha qolada soo qabanqaabisay, oo labadaba Ruumi ka bixiyey sawir, inaan wax yar ka daba tuuro. Kaasi waa ereyga hore, waana ka daba tuur oo kuma dheeraanayo. Ereyga labaadna waxa weeye buuggan muxuu ahaa kulanka loogu halqabsaday wadaagiisa, buug wadaag, muxuu ahaa kulankeenna, muxuu ahaa inaan wax yar ka daba tuuro intii saaxiibaday ay ka yidhaahdeen isagana, oo su'aalo aan kolleyba filayo inay madaxiina ku wareegayaan oo in badan la weydiiyo uun bay ku kooban tahay, inaan xoogaa jawaabahooda maaragtay ka idhaahdo. Marka tan hore, labada erey, ereyga hore oo aan leeyahay yani kuma dheeraanayo waxa weeye kulankeenna waa kulan khayr, kulan aqooneed, kulan aqoon wadaag, kulan akhris iyo buug wadaag iyo aqoon ka hadal. Waxa weeye wax badan waxaa iga furtay wixii qodobkaas laga odhan lahaa saaxiibkay qoraa sare Axmed Faarax Cali Idaajaa. Yani dad waxaa jira maaragtay reer Birmingham ah oo annaga maxaa maaragtay waxaa mooday inaanan wax akhrisan baad moodeen inaan maxaa nolola agmarmaraya maaragtay aynkaas. Marka taa agmarmarid maaha, waxa weye waa kan waa laydiin soo socday waan leenahay. Waxa weye awrta dhaqan marka salsalka maaragtay sugaantii Soomaalida hore, sugaan hidiyada la yihahdo, sugaanta hidiyada waxaa ka mid ah sugaanta maarata salsal wax la yidhaahdo oo marka awrka la rarayo. Marka waxaa jira tixi baa jirta odhanaysa nin la hadlaya maaragtay, ninka ayaa la hadli jiray maaragtay awrka uu rarayo ama ratiga. Markaasuu leeyahay, "Waxaan kuu gadaalbaniyey waa geed adaygii oo asagaan galgalanayn." Marka hadda reer Birmingham waxaa leeyahay, "Waxaan kuu gadaalmariyey waa geed adaygii." Marka buugaagtan aanu idiin keenayno yacni nagama aha oo kulanka yani ujeeddadiisu ma aha buugaag yani iibiya oo meel dad buugaagta idinka iibsada maaragtay ha la soo ururiyo. Waxa weeye buugaagta yani waxay naga tahay aqoon faafin iyo aqoon gaarsiin, yani inaanu idinla wadaagno wixii aanu hayno aan isleenahay manaafacaad bay u leeyihiin, waxbay tarayaan maaragtay muxuu ahaa ummadda. Haddii intaanu daamacno aanu meel ma garanaysaa laysaga guro maqaasiino, wax badan dadka inay ku sheegan yihiin baan dareemaynaa. Marka waxaanu kow inay noqdaan muxuu ahaa idinsoo gaarsiino, annagu xilkaas iska ridno.
Idinku intiina qaadata iyo intaan qaadan iyo ma garanaysaa, waa idinka weeye, laakiin annaga allahuma hal ballaqtu weeye, allahuma fashhad. Marka waxaanu ka helaynaa ma jirto. Waxaa nagaga baxay yacni rubucood xataa. Xataa haddaad wada iibsataan oo Birmingham oo dhan Soomaalida intay timaado ay wada qaadato, waxaan yaroo maarata lagu iibinay meel ay gaarayaan iyo waxay tarayaan midna ma jirto. Laakiin halkii la odhan lahaa bilaash ku qaata, ayaa Soomaalidu wixii la yidhaahdo waa bilaash oo lacag la'aan bilaash bay u qaadanayaan, waa tuurayaan oo qiimo lama yeelanayaan. Marka inuu lagu ismo maarata oo qofku haa waxbaan soo iibsaday oo waxbaa iga galay oo kale inuu maarata laxjaal oo ka gasho oo akhriyo, dhiirigelintaasaan uga dan leenahay. Maaha annaga wax naga soo gelaya ma runtii waxay noo noqonaysaa ma jirto. Hadafku kaa maaha kulanka, maaha bugaag iibina. Waxa weeye hadafku waa risaalad gudbin weeye, risaalad xil inaan iska rindo oo maaragtay risaalad iska aan tabinno. Risaaladaasoo laba nooc ah. Nooc waa waxa buugaagtaas ku qoran qudhiis qudhooda, nooca kalena waa waxaan hadda aan kala faa'iidaysanayno oo aanu ma garanaysaa muxuu ahaa rajaynayno qof walba marka uu halkan ka tago inuu dareemo inuu wax ka soo faa'iidaystay. Muxuu ahaa rugcadaagan halka aad iyo aad bay farxad maaragtay muxuu ahaa iyo fursad qaaliya noogu tahay inuu maanta nala fadhiyo Aadan Maxamed Cali oo ah aabbayaashii maaragtay aqoon faafinta iyo waxbarashada ummadda Soomaaliyeed. Af Soomaaliga qoraalkiisa, af Soomaaligan aan ka hadlayno, yacni qoraalkiisa tallaabadii ugu weynay taariikhda oo ah af Soomaaligu af qoran inuu noqdo, yacni markii ay la qaaday oo dowladdii kacaanka maaragtay ay runtii abaal weyn iyo ay ku leedahay maaragtay muxuu ahaa iyo mahadcelinba abaal taariikhi oo ay tahay in maaragtay mar walbaba la xasuusto. Wixii ugu qiimo badnaa oo afkan haddaan waagaas la qori lahayn maanta, yani Allahu yaclam maaragtay meeshu dib dambena cid u qortay iyo fursad kale oo lagu qoro lama helen. Marka halkaasuu hormuudkii markaa wuxuu ku jiray yani u qaatay yani muxuu ahaa wasaaraddii uu ka ahaa wasiirka oo wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ayaa hormuud u ahayd. Calaa kulli xaal markaa waxa weeye halkaasaanu ka wadnaa. Ereygii kaleaan u gudbaya oo labaad oo aan sheegayay oo ugu dambeeyey oo ah buuggan su'aalaha dabcan ma gelayo maaragtay waxa ku qoran iyo faalayntiisa iyo falanqayntiisa, waxaas waxaa iskale cid kale, ciddii soo akhrida oo hadda waa kuwii maaragtay intii ay ka sheegi karaan ka sheegay maaragtay muxuu ahaa Aamine iyo maaragtay Idaaja iyo Professor Ruumiba. Waxa weye inta kalena markaad idinku akhrisataan iyo intiini hore u akhrisatay ayaa ma garanaysaa hawshaas iska leh ay u taallaa. Aniga waxaa i taalla waxaa weeye soo gaarsiinta weye, allahuma hal ballaqtu. Laakiin maadaama meeshii aan fadhiyo buuggiina maaragtay laga hadlayo oo uu maaragtay soo hadal qaaday Ruumi, bal muxuu ahaa muxuu ka leeyahay ninkii baalkan meesha keenay? Keliya su'aalo igu batay aad igu soo noqnoqday ilaa muddadaa dheer oo buuggaasi soo taxnaa. Idinkana aan hubo oo qaarkiinba i weydiinayeen maaragtay haddee Diini oo halkaas soo fadhiya ayaa ka mid ahaa oo su'aalahaas midood su'aalahaas igu batay oo i weydiinayay markii aanu maaragtay dibadda joognay. Su'aasha ah maaragtay maxaa kugu kalifay inaad qorto? Yani waa su'aalahaasay ka mid tahay oo muxuu ahaa saxafi Diinin uu i weydiiyey. Waxaa ka mida markaa su'aalaha kale oo igu batay waxaa la yidhaahdaa ma runbaa Soomaalidu sheeke marka la yidhaahdo, yacni sheeko, yacni wax taariikhda iyo sheekada inta badan ma kala saarno. Taariikh dhacday iyo sheeko la coriyey oo halabuura. Marka waxaa la yidhaahdaa sheekadani ma sheeko dhacday wey soo maa? Yay ku dhacday? Adiga miyay kugu dhacday? Adiga miyaa ninkan maaragtay dadka sheekada ay ku socoto qaar ka mida ma adigaa baa la leeyahay, ma garanaysa. Su'aal kale waxa weeye muxuu ahaa maxaad kala kulantay oo dhib ah, maxaa kaa soo gaaray, maxaa dhib kaa soo gaaray iyo maxay wakti kugu qaadatay, intee ku qoraysay maaragtay wakti ah. Waxaa kaloo aada u soo noqnoqotay maxaa weli dadku ay maaragtay u xiiseynayaan? 40 sano ayaa maaragtay xiiseynteedii ay dhammaan laadahay.
Oo weliba waxa igu yaabka badan waxaa weeye dhallinyaro yaryar oo aan waagaas dhalan, xataa hooyadood la guursan, maarata intooda badan boqolaal ah oo meel walba jooga. Nasiib wanaag hadda dhallinyaradii maarata soo kacaysay baa akhriskii iyo qoraalkii danaynaysa, oo ururo akhris iyo qoraal iyo naadiyo iyo meel walba samaystay, oo qaar badan ay qalinka qaateen. Dhallinyaradaas yaryar baa ugu badan dadka maarata igu wareeriya aawo Imaanafaydas, oo goor ay ka war heleen iyo si ay u ogaadeen, oo qaarkood ay sida gabayada loo xafid u xafidsan yihiin oo idaacadaha ay ka akhriyaan. Marka waxaa la weydiiyaa maxay ku dhacday xiisayntaas, muxuu ahaa. Marka su-aalahaas tan ugu horeyso oo ah maxaa kugu kalifay, waxa weeye maxaa kugu dhaqaajiyey? Waxaa igu dhaqaajisay damqasho. Waa sidaan is leeyahay, waxaan is leeyahay damiir damqaday oo ka damqaday yacni wax dhacayay wakti, yacni dareenka da'da, yani aan joogay da yani qofku xasaasi yahay oo ma dareenkiisu uu aada u nugul yahay, oo waktiga dhallinyaranimada, yani waad garanaysaan, ayaa waxa aan ka damqaday wax dhacayay oo bulshada dhexdeeda ka dhacayay, oo aan u arkayay maaragtay xumafal haddii ay sidaa ku sii socdaan aan bulshadaasi jiri doonin, bulsha Soomaaliya la yidhaahdo iyo dalka iyo midna, oo qayladhaan oo kale ahayd maarata, oo in waxaas in lagu baraarugo oo tooshka lagu ifiyo si looga waantoobo oo maaragtay muxuu ahaa wax looga qabto. Ay ka mid ahayd fasahaadka, yani waxyaalihii hadda ay maaragtay ay aqoon-yahanadii iga horreeyay wax ka taataabteen, yani fasahaad badan oo bulshada dhexdeeda ka dhacayay. Waxay ahayd maalan waqti, waxay ahayd waqtigii reer magaalnimada iyo ilbaxnimadan casriga iyo sida loo fahmay oo qalad aan ka fahmnay maarata haddii aanu Soomaali nahay, iyo muxuu ahaa nolosha nolol magaaleeda, yani heerka dadka reer magaalka magaalo joogga ahi ay noloshoodu gaarsiisan tahay, iyo yani ay waxaasoo dhan ay dhiiri gelinayeen dadku in ay maaragtay u hamuun ay aada ugu hamuumaan wax la yidhaahdo maaragtay raaxaysi iyo tumasho raadis iyo lacag urursi iyo maaragtay taa waxaas. Marka waxaasaa waxay keeneen in moodo oo kale laga dhigto oo laysaga daydo oo lagu faano, ma garanaysaa, in balwad muxuu ahaa qaad iyo khamri iyo tumasho iyo fataalid iyo dumar, ma garanaysaa, intay guryo maaragtay kireeyaan badan ay dadka ladan oo lacagta leh oo ay ku jiraan madax sare, ay ku jiraan maaragtay dadka lacagleyda ah, yacni muxuu ahaa ay ku baabi'iyaan mustaqbalka, ma garanaysa, gabdhaha yaryar oo ama iskuulka dhiganaya ama dumar la qabo. Waxaa ka mid ahayd maaragtay sidii muxuu ahaa haddaa ay carab ku dhuftay yani Axmed Faarax, ay dad yani muxuu ahaa mas-uuliyiin ahaa maaragtay sare oo waxyaalahaas ku jira oo u isticmaalaya weliba wax mahanti yani ummadda ka dhaxaysa iyo ma garanaysaa, ama gaadiid ha noqoto ama lacag ha noqoto ama waxaas ha noqoto. Waxaa kale waxyaalo badan oo maaragtay aan muxuu ahaa hadda halkan aanan ka tirin karin, dhaqamo yacni guracan oo qaarna ay ka soo jeedaan dhaqankii Soomaalida ee hore, sida arrimahan maaragtay xiriirka rag iyo dumarka ka dhex, dulmigan maaragtay muxuu ahaa ku dhacaya dumarka oo hadda sheegayay Professor Rumi, afar dulmi oo afar dhinac oo kala duwan yani ku dhacayay oo dumarku ay ugu horeeyaan. Waxa weeye dumarka, da'yarta iyo diinta. Yani intaba waxaa ku dhacay dulmi baa ku socday, yani waxa weye waa lagu xadgudbaya, xadgudub badan oo maaragtay yani ku dhacayay. Waxaasaa markaa ay dadka matalayaasha yani sheekada jilaya, waxaasaa yani shakhsiyad kasta ama qof kasta wuxuu u taagan yahay dhinac ka mida dhinacyadaas inuu maaragtay yani uu matalo. Sheekadu dusha yani waxaad moodaa inay dahaar, waxay dadku u haystaan sheeko jacayl ah. Dhallinyarada inta badan dadkii waagaa ku waashay oo dee joornaalka, waxaan xasuustaa jariyadda Xidigta Oktoobar waxaa la daabici jiray markay sheekadu bilaabatay 3000 oo nuqul.
Sidii loo badinayey markii sheekada dadkii ay isgaarsiin waayeen sheekadan darteed, ilaa 17,000 oo waxaa la gaarsiiyey nuqul, oo haddana dadkii ay maaragtay gaari weyday jariidadii. Dhallinyarada aad bay safka hore kaga jireen dadka jecel, maxaa yeelay inta badan yacni muxuu ahaa sheeko jacayl ah oo kale u arkayeen. Laakiin sheekada jacaylka yani waxay ahayd maro lagu dahaarayo, la huwinayo waxaan caloosha ku jira oo ah sawirkan laga qaadayo yani nolosha bulshada oo dhan, oo sidii inta magaalo kor diyaarad adigoo saaran aad kaamiro u qaadatay oo aad muxuu ahaa wada sawirayso guri kasta iyo xataa guryaha hoostooda waxa ku jira iyo waxa ka dhacaya iyo xataa waxa qofka gudihiisa ka dhacaya oo iskula hadlayo, maaragtay qalbigiisa wax walba la sawirayo. Waana waxa ay ku fiican tahay suugaantu, waana waxyaalaha ay suugaanta noocan ah oo sheekada casriga ah maaragtay curinteedu ay uga duwan tahay, ay yani u gaarka ah. Oo maalan gabayga oo kale arrin gaaru ka hadlaa ama shucuur buu maaragtay qof ayuu soo bandhigaa. Wax sheekada gaaban yani wax kooban oo hal mar dhacayay sheegtaa, laakiin sheekadan dheer yani bulsho dhan nolosheeda sawiraysa. Marka waxaasaa markaa yani muxuu ahaa ay ahayd sababta yani meesha keentay sheekada inay timaado oo ay curato. Waktiga ay qaadatay yani wuxuu ahaa waqti aan hadda kolleyba waxaanan awoodi karin, yani hadda markaan da'daan ahay iyo wax ku dhowaa midna ayay ahayd. Waxaan maalin walbaan qori jiray, si waxaan u qori jiray la yaab lo hadda waali oo kale maaragtay aan ka soo qaado inaan waalaa iyo inaan magaranaysa ma garanayo. Waxa weeye waa shaqayn jiray. Shaqada markaan ka soo rawaxo xiliyadan oo kale maaragtay ayaan u fariisan jiray. Wixii sheekadii berri soo bixi lahayd maalin walbay soo bixi jirtay jariidadda, oo weliba bog dhan iyo mararka qaarkood bog iyo bar ku soo bixi jirtay weyn, wax badan oo macnaha baa qormayay, dhowr iyo toban bog ay tahay inaan garaaco. Kombyuutar ma jirin, email ma jirin, internet ma jirin, waxba ma jirin. Anigu garaacida xataa ma aqoon, gacantaan ku qori jiray. Markaasaan waxaan ula carari jiray gabar Cambaraluul la yidhaahdo oo xaafad kala degan inay ii garaacdo oo makiinadda ii ku garaacdo, maaragtay aad garanaysaan, inaan ka qaado markaasoo madbacadda geeyo, madbacadda markaa inay geliyaan maaragtay birihii wax lagu daabici jiray si ay berri u soo baxdo. Haddii ay berri soo bixi weydo markaa waxaa dhacaya mashkilo weyn, dadkii u safnaa iyo wixii oo maaragtay waxaan ku khasbanaya inay ilaa wa ilaa maalin walba soo baxdo. Aniguna ma bilaabi karo waqti ka horreeya casar gaabkii, kombyuutar ma haysto, wax ma garaaci. Marka maadaama aan saa ugu khasbanaa, waqti yar bay igu qaadatay oo intii adigu bil iyo warar maaragtay 6 toddobaad meelahaas, 7 toddobaad baa meelahaas ku dhammaatay. Marka laakiin markay buugga noqonaysa, buugga aan u habeynayey dabcan waa sii habeeyey oo xoogaa waqti kale qaadatay. Idinkaa ama hore u arkay ama arki doona. Keliya waxaan sheegayaa wixii ay waagaa ka digaysay sheekadaasi oo muxuu ahaa dhaqamadii yani muxuu ahaa caqabadda ku ahaa horumarka yani ummaddan, oo qaarna ay ka soo jeedaan dhaqamo hore oo Soomaalidu ay lahayd, sida qabyaaladda iyo dumarka in maarata raggu ay dulmaan iyo inay raggu waaweyni ay dhallinyarada dulmaan, oo masalan aabbayaashu yani maarata yani wiilashooda yani ay ma garanaysaa caruur ay cadaadinayaan oo ay amar siinayaan, oo gabadha la muquuniyo la yidhaahdo far duco iyo far habaar mid qaado, oo maaragtay aayaheeda iyadu inay maaragtay muxuu ahaa aan la tixgelin jirin, iyo waxaasoo dhan wax dhaqamadeena hore ka soo jeeda oo nolosha casriga aan la jaanqaadi karin, iyo waxyaalo noloshan casriga ay keentay oo ilbaxnimadii si xun loo fahmay, oo kuwii aan haddaa sheegayay ah, oo ahaa ma garanaysaa waxaan fisqigan batay iyo waxaan ma garanaysaa diinta iyo dadnimadaba ka soo horjeeda. Waxaasoo dhan waa jiraan ilaa maanta, weliba qaar waa ka sii dareen runtii, sidii Cabdiqaadir sheegay. In badan oo ka midna mar walba waa jiri doonaan. Sababta ay marka sheekadan iyo sheekooyinka la midka ahi ay waqti kasta ay u nool yihiin iyo ma garanaysaa mar walba xiisahooda u taagan yahay, wixii ay ka hadlayeen baa taagan maalin walba, oo waxay ku horkeenaysaa sawirka maanta aad ma garanaysaa muxuu ahaa la kulmayso iyo dad aad taqaan. Marka calaa kulli xaal waa kataa intaa ka badan, yani wax ka badan ka oran mayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa laba eray oo dardaarana. Labada eray oo dardaaranka ah Waxa weeye, waxaan leeyahay walaalayaalow, afka hooyo ha loo heeliyo. Afkeenna hooyo waa jiritaankeenna, waa aayaha ubadkeenna, xil baa naga wada saaran, ha loo wada heliyo. Weliba waalidka xilka koowaad wuxuu ka saaran yahay waalidka. Waalidka qurba joogta, laga bilaabo waalidiintan reer Birmingham Soomaaliyeed, waxaan leeyahay in yacni mas-uuliyad berri taariikhdu idinkula xisaabtami doonto oo xataa xag Ilaahayna maaragta laydinkala xisaabtami doono inay tahay inaad ubadkiina ku haysaan afkooda, diintooda, dadnimadooda iyo dhaqankooda meeshii ka soo jeedeen, cidda ay yihiin inay gartaan. Yani ha lagu dadaalo. Nasiib darro aad bay boqolkiiba waxaan u malaynayaa 10 inayan ka badnayn haddayba dhan yihiin inta waalidka maanta qurba joogta ah oo intaa fahmaysa, halka ay waalidiintii hore ay fahmi jireen oo ay caruurta ku khasbi jireen guriga marka la joogo afkooda maaha af kale inay ku hadlin. Marka taa waxaan odhan lahaa waa waajib saaran, weliba hooyooyinka si gaaraan ugula sii dardaarmaya. Afkii hooyaa la yidhi, waxaa loo yidhi waxa weeye hooyadu waa macalinka koowaad, ayaday ku xiran tahay inay caruurta ama afkooda ka lumo ama ay maaragtay muxuu ahaa ay ku taagnaadaan. Ereyga kale oo dardaaranka waxaa weeye akhriska afka iyo akhriska. Akhriska in lagu dadaalo. Haddaan wax la akhrin afka, af saxana lagu hadli mayo, aqoontana aqoon la kororsan mayo. Marka akhriska wax kasta, af kasta ha noqdo, ha lagu akhriyo. Inaa library, yani qof walba oo waalid inuu guriga maktabad ka sameeyo oo bugaag badan ay yaalliin. Bugaag badan af Soomaali ku qoran maba helaysaan. Inta yaroo af Soomaaliga ku qoran oo bugaagta aad heshaana inaad maaragtay muxuu ahaa aad ku mintidaan oo aad qaadataan. Intaas ayaan maaragtay muxuu ahaa kusoo koobaya. Idinkana waa idinkaga mahad celinaya dhegeysigiina, waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad uu mahadsan yahay Doctor Maxamed Daahir Afrax sida uu noo soo gaarsiiyey fariinta Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga oo ah hiilka afkaaga hooyo iyo hal abuurkiisa. Sidoo kale doctoorka waxaan uga mahadinaynaa sida uu noogu tifaftiray ujeeddadii iyo waxyaalihii ku kalifay inuu qoro buugga Maanafay. Waxaan rabaa hal arrin inaan xuso oo na daba socoto muddo 40 50 sano ah. Laba arrimood ayaa na daba socda. Ani markaa meel kasta ka fiiriyey ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay khatarteeday leeyihiin. Arrimahaasna kulligood waxay hoos imaanayaan alfasahaad, fasahaaday hoos imaanayaan. Midda koowaad waxaana daba socoto wax la yidhaahdo macsi. Waa arrin khatar ah waay, fasahaadka nooca ugu khatarsan waay oo 40 sanawaad ka hor buugga ka hadlay, haddana na daba socoto weli. Arrinta labaad waxa waaye wax la yidhaahdo musuqmaasuq. Laba ma waay, waa laba arrimood oo ummadda hadday gasho daawo aan loo helayn. Waxaan rabaa inaan wax yar idinka sheego buugga. Buugga ninka oo actarkoo kale ama xidiga buugga jilayo ayaa wuxuu leeyahay markuu Talyaaniga ka yimaado wax soo barto, waxaan raadinayaa gabar aan aniga la hadlin, dadka kale la hadlin, inaan arooso. Waa riyo ninkaas. Riyadaas inay arrintaas riyo tahay Sheekh Shacraawiyaa wax ka yidhi. Wuxuu ka yidhi ayaan idiin sheegayaa, marka idiin akhrinayaa. Sheekh Shacraawi sheekh weyn ah wuxuu yidhi: yufsiduuna alfatayaat, gabdhihii ayay fasaahadinayaan, uma yabxathuuna can zawjaat saalixaat, kadibna waxay raadinayaan gabdho wanaagsan. Way fasahaadiyeen gabdhihii, gabdho wanaagsan ayayna raadinayaan. Intaas kuma ekaan. Sheekh Shacraawi wuxuu yidhi: nisfaka athaani sayakuunu binafsi akhlaaqika, nuskaaga wuxuu yeelanayaa akhlaaqdaada oo kale. Ashaab alladii yaquulu, wiilka dhahayo, laa atasawaj fataat kuntu akalamuhaa, gabar aan la hadlay ma aroosayo. Aquulu laka, sheikha wuxuu yidhi, aquulu laka, waxaan ku leeyahay, uu yidhi, satatasawaj, waxaa aroosi doontaa fataat kaana khayrika yukallimuhaa, adiga iska dhaafe dadka kale gabdhahii la hadlayna aroosi doontaa. Sheekha saas ayuu yidhi. Marka waa fahmi kartaa fasahaadka khatarta uu keenayo, meesha uu gaarayo. Wiilkaas wuxuu ku riyoonayay markuu wax soo bartay uu leeyahay waxaan rabaa gabar aanba aan lala hadlin aniga. Shiiqa muxuu yidhi? Iska daa adig gabar aan la hadashee, kuwa niman kale la hadlayna aroosi doontaa. Marka khatarta in Ilaahay naga nabadgeliya ayaan rajaynaynaa oo na daba socoto intaas. Riwaayad ayaan xasuustay anigoo Arday ah, Doctor Afrax mis naqaano, Ilaah amarkiis ayaan dalka Soomaaliya o dhan kusoo wareegay. Riwaayaddaas Doctor Afraxa alif. Arday aan ahaa, dugsi saraan dhiganayay. Waxaa la yidhaahdaa "Gurbaan beenaa baxayee dareen garasho lahaada". Xamaraan ku dhashay, anigoo weligii dhaafin ayaan waxaan tegay Hargeysa, Boorame, Gaalkacyo, dhulkii Soomaaliya o dhanaan riwaayaddaas geynay. Kooxda ururka dhallinyarada ayaa lahayd. Heesaa ku jiray. Heeskii ayaa wuxuu igu qaatay muddo 10 sano ah heeskaas inaan ka fikiro waxaa loola jeeday. Heeska erayo ka mid ah maanta idinla wadaagaya. Heeska ereyadii ka mid ah wuxuu dhahayay: "Welina wayna daba socdaan, dadkeennuna waa dadkii." Waxaan isweydiiyey, waxaana daba socdo 50-ka sano, 40-ka sano oo dadkeenina ay isbedelayn, maxaa waay? Waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey. Aniga labada hadda arrin aan idinla wadaagay ayaa ii soo baxay: musuqmaasuq iyo macsi. Hadda waxaan ku wareejinayaa Aadan Maxamed Cali oo taariikh weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed, ah wasiirkii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, isla markaa ahaa guddoomiyihii guddoonka waxbarashada gobolka Banaadir, isla markaas ahaa xildhibaan ka tirsan dowladdii kacaanka, isla markaas ahaa golihii xisbiga Hanti Wadaagga xilligaas, waaye arag u soo jooga, taariikh weyn, haldoor ah, weli halgankiisa uu socdo. Falyatafadal sucaadata Aadan Maxamed Cali.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan jeclahay afka Soomaaliga hal qodob inaan ka idhaaho. Anigu waxaan nasiib u yeeshay markii af Soomaaliga la qorayey oo dowladdu ay go'aanka ku gaartay, kadibna loo gudbay in la hirgeliyo, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Banaadir baan ahaa. Gobolka Banaadir Aadan Yabaal ilaa Baraawe buu ahaa, markaa saddex gobol buu ahaa. Macallimiinta culimada ah oo raggan hareeraha iga fadhiya ay ka mid ahaayeen, waxay ahayd ama ha noqoto dadka qoraya ama dadka tababarka u dhigaya ama dadka soo daabacaya ama dadka caynkaasoo dhan, aniga lay weydiinayey, dabadeedna soo ururinayey, isu keenayey, dabeedna iyagu laboratoryga galaan, laabka meesha ay ku shaqaynayaan inay tagaan, oo wixii wax qoraya, wixii wax musawiraya, wixii doonaya inay tarjumaan, wax walba iyaga halkaa isku daraa. Markii qoriddii afka Soomaaliga laysku raacay, koorsooyinkii la qaadanayay oo isdaba joogga ahaa la qaatay, dadka in la baro oo maraaxil ahaa, iyagoo laga bilaabay dadka xafiisyada ka shaqeeya, markii dambena dadweynaha loo gudbay, markii saddexaadna ololihii horumarinta reer miyiga loo gudbaayey. Waxaan ka mid ahaa ardadii dibadda loo saaray gobollada oo dhan. Banaadir Rajir bay ahayd. Laba shay baan rabaa intaanan Soomaaliya ka bixin inaan idiin sheego. Profesorka iyo abwaan Axmed iyo Rumi qiimaha uu leeyahay afka Soomaaliga, akhlaaqda waa ku noqon doonaa, uu leeyahay bay ka hadleen. Saddex qodob baa idin soo qaadaya oo dhacdo ah. Afka Soomaaliga waxaan ku qoray, lagu qoray afka Laatiinka. Afka Laatiinka sababta aynu ugu qoray waa la garan karaa. Carabtu waa ka soo waa ina dacweysay, xubin Carabta ka midana waa aynu ahayn dowlad Carbeed Oo Laatiin wax ku qorata oo afka Soomaaliga ahaa ka tag ku qorata oo aan Carabi ku qorin baa tihiin. Su'aal baa layna saaray adag, see Carabu noqonaysa arrintaas? Dacwadeennii waxaa la geeyey sida hadda badda ay u taaloo kale UNESCO Alcarabiya. UNESCO Alcarabiya waa UNICEF oo kale, waa UNESCO oo kale, waa caalamiga ah, waa aleska la yidhahdo weeye. Aniga tiim aan wato, shirku wuxuu ka dhacayay Morocco, Fas magaalada la yidhaahdo yaa loo diray inaanu daafacno qadiyadeenna, inaanu xaq u leenahay. Akhiiran waxay gaartay xaggaa layna ka dhacay, xaggaa inayna ku jebiyo waxoo dhan. Akhiiran waxayna soo gaarsiiyeen, waay haddii idina Laatiin xataa ku qoraysaan, maxaa midigta ugu qori weydeen sida Bakistan iyo Afghanistan iyo ya? Adigu calaa kulli xaal, si kastoo ha noqotee, waa ka adkaanay. Waayo markaa waxaanu hujuumnay Carabti ruuxoodii oo waxaanu nidhi annagu shacbiga iyagu inay ummiyada ka baxaan waxna qoraan xaq bay u leeyihiin. Mar hadday xaq u leeyihiinna, habarta baadiyaha joogta, gabadha arigeeda ilaashanaysa, inay xuruufteedu gaarto bay xaq u leedahay. Miyaana gaarsiin kartaan? Maya. Taas waxay noqotay marka isbeddel baa ku dhacay shirkii. Waan xasuusnahay amasiiqiyada maarata nimankan Carabta ah, Algeria iyo Morocco iyo Tunisiya, nimankaa madooga jooga baa kacay. Marka show iyaguna cudur bay qabaan, cudur bay qabaan. Yaa waxa la Soomaaliya xaq bay leedahay. Wasiirku arrintuu ka hadlaya waa sax. Intaas oo dhan waxay isku afgaran karto oo walaal ku tahay oo dalku dalku yahay oo Soomaali ku yahay waxa weeye afka Soomaaliga. Haddaynaa afka Soomaaliga daaficin, Soomaaliya waa burburaysa, lana arki maayo. Arrintaas waxay u baahan tahay inaynu u kacno bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay macaahidda iyo intellectualska, mutacalimiinta, inay meel walba shirarka la badiyo bay u baahan tahay. Waxaan ogahay oo aan anigu goobjoog ka ahay wiil Soomaali ah oo waddamada dibadda wax ku bartay, ku dhashay, ku koray, aqoon-yahan ku noqday, intaasoo shahaado oo caalami ah qaatay. Kambani baa soo qaatay, Soomaaliya la keenay, kambani buu soo raacay inuu wax weyn ka taro. Af Soomaaliga ma yaqaan. Communitygii inuu qaabo public relationkii iyo xiriiriyihii iyo communicationkii bay iyagu ka rabeen. Af Soomaaliga ma aqaan buu yidhi. Oo maxaanu kuu soo kaxaysanay? Yarkii shaqadii baa laga heliyay. Carruurtaa korinaysaan, ha u malaynina aqoontay qaadanayaan inay wax ka jiraanin. Oo wallaahi ah, waxay u baahan tahay carruurta. Haddaa iyo waa tii maxadku lalahaa koorsooyin baa la dhigaya. Annagu waa dhigi jiray iskoola seeraale, maa la dhigi karin lakan.
Habeenkii.
Habeenkii.
Evening schools.
Waan la dhigi karin. Caruurta inta lasoo urursho, lasoo kale halkaa kooraska halka gala la yidhaaho.
Sida Hindiga iyo Bakistaanka.
Scuola serale gala laysugu keeno, Soomaaliga la baro oo filin loo daaro. Markii qiyamka iyo akhlaaqda laga hadlana, Professor Rumi baa fasiray. Culimmaduna raggana waxay yidhaahdaan: aljamaalu biahwaabin tusayinuna, inama aljamaalu jamaalu lcilmi waladab. Allah yakhaliik, adaa ii furay faraaq ahay. Jamaalu lcilmi waladab, labadaasaa quruxitaasay ku jirtaa. Labadaa la'aanteed bani aadamku wuxuu yahay ma jirto. Afka Soomaaligaan ku dheeraaday, waana nolosheenna iyo mustaqbalkeenna, waa midnimadeenna iyo jiritaankeenna, waa wax layna ku xastayo, adduunku ina ku xastayo, leeyahay seebay Soomaalidu mustaqbal u noqotay. Maantay gabadha baadiyaha joogta mobile bay haystaa. Lacagta 100-ka loo soo dirana waxaa loogu tuuraa ahay mobilka. Haddayna afka qorin, miyay saas u dhici lahayd? Ma dhacdeen. U fiirsada arrintaa, waa nolosheenna weeye, nafteenna weeye. Arrimahaasu marka waa masiiriga, arrin masiiri ah, mustaqbalkeenni weeye. Marka waxaan leeyahay, doctore, adiga iyo profesorka idaajaa, gabdhihii halkan fadhiya oo ka mid ah macaahiddaas, idinka oo Ilaahay aanu idin rajaynayno Ilaahay inuu idin badbaadiyo, cumrina idin siiyo. Waxaan leeyahay inta aad kari kartaan dad inoo abuura. Idinku hadda cumraad joogtaan oo goor dhow baad, Ilaahay baa garanaya, laakiin socotee. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aale oo kooban, waqtigaan nahay, salaadaan nahay. Haye, ha, su-aashaada sheeg.
Waagii uu qoray Doctor Afrax sheekadan Maanafay, wuxuu arkay dhaqan miyi iyo magaalo isku qallibay iyo ilbaxnimadii siqaada loo arkay iyo dhibaato bulshada ka dhex dhacaysa. Markaasuu wuxuu ku sharaxay dhibaatadii sheekadii uu sameeyey. Hadda waxa weeye dhaqankii Soomaalida mar kale ayuu haddana isku dhex daatay. Waa markii qaxii iyo dhibaatadii iyo isdilkii sokeeyey iyo wixii ay dhaceen oo la kala qaxay oo meel walba la kala tegay. Waana midaas hadda midda keentay in xataa af Soomaaliga laftigiisii dhaawac gaaro, sidii dadku u dhigbaxayna luqadiina ay u dhigbaxayso. Qoladiina akademiyada, adinkaa hadda mar kale u istaagteen inaad bal af Soomaaliga isku baadigoobtaan oo wixii la bilaqaystay, wixii laga daba qaban karo. Aad waxaad bilowdeen hadda aas aas meelaan isugu soo noqono markii la kala tegay oo la dumay ka bacdi baad waxaad adinku hadda waxaad bilowdeen bal meel mar kale aan intaan soo beegsana haddana wax ka bilowno oo wax ka agasmaan. Waxaan idinka codsanaynaa marka inaad waxaas aada bilowdeen aada baahisaan oo aada isku aruurisaan dad badan oo suugaanta, dad badan oo suugaanta. Sida uu u sheegay Doctor Afrax, wuxuu yidhi suugaanta waxay isugu jirtaa tix iyo tiraab. Tix iyo tiraabta waxaa umalaynaa waa prose iyo poem waa umalaynaa. Waxa weeye waa gabaygii iyo qoraalkii weeye.
Hadalka caadiga.
Waxaana weeye sheekada, sheekooyinkan maarag dadku ay u arkayaan khiyaali oo creative-ka, waa warshada luqadda iyo dhaqanka weeye.
Tan kalena waxaan rabaa dadka halkan jooga oo waalidiinta oo qurbaha jooga. Dalkan markaan soo galay, anuu macallin baan ahay, macallin xisaabna waan ahay, fiisigiisa ayaa waxaan furnay tuition yar. Marka nin iga horreeya wuxuu yidhi, "Warniyow, tuitionka haddaa furaysa Soomaali ha dhigin." Markaasaa yidhi, "Maxaa jira?" Wuxuu yidhi, "Maalin dhoweed baa islaan faraci dira layga fujiyo. Markaan tuitionka u dhigaa xisaabtii Ingiriishka, markaan u dhigaan Soomaaliya waxaan ku daruuri lacag la'aan. Markaas waxay timid gabar aad u xanaaqsan, 'Waryaa, Yaa dhig ku yidhi Soomaaliga? Ilmahayga Soomaali uma rabo. Markaasaan waraan lahaw, waraan lahaw, anu waxaan lahay u faa'iiday hadda ma lahayn, muxuu ahaay wax kaa leeyahay, bal kaaga kala bax. Waxaan rabaa marka waalidiinta halkan jooga waa la soconnaa, waxay muhiimad u haystaan iyo waxbarasho luqadda Ingiriiska ninka barta. Waxbarashadu taa maaha, waa ka duwan tahay. Waxaan ka faa'iidaysanaa meeshaan. Horta waxaan rabnaa inaan noo wadiin nimankiina reer Birmingham oo Idaajaha iyo Professor Romiyo. Wasiirku waa oga xoogaa yar magaalada meel ka baxsana ku maqlay, laakiin kolley waa inoo imaan doonaa. Laakiin bal kulamada noo badiya, dadkana waxay u furtiin bal at least meeshan community-ga in dadka laga dhaadhiciyo, bal ardada at least in Soomaaliga la baro. Macallimiin badanaa joogta, waxna dhigi karta, waxna bari karta. Waalidiintuna ha u qaataana Soomaaligaas. Gurigana waa laga rabaa oo guriga inay kula hadlaan. Hadda gurigayga ilmahayga carruurteeda ninkii ku hadlay Ingiriis waa la ganaaxa, waa ganaaxa. Waxaan idhi waa ganaaxanta adiga, waxaa jira Ingiriiska kula hadashaa ku hadalku, laakiin markay isu gaarayaan ayagu Ingiriiska u fudud.
Aadan Maxamed Cali, maxaa loo doortay Laatiinka, farta Laatiinka?
Haa, farta Laatiinka waxaa loo doortay miiniska aynu maalintaa haysannay oo saddex shay ah. Midda koowaad waxa weeye kaadirka aynu haysanno, aqoon-yahanada haysanno oo kulli Laatiin wax ku soo bartay oo Soomaali ah. Labo, aalaadka wax lagu qoro oo typewriterska ah oo Laatiin inoo ku yaalla. Saddex, madbacadaha aynu haysanno oo Laatiina. Hal makiinad qof hadda maanta haddaynu nidhaahno Carabi ha lagu dhigo, dad heli mayso Carabi kuu dhiga. Makiinado wax kuu qorana heli mayso, dad wax kuu qoro makiinadaha wax kuugu qorana heli mayso. Marka facilitieska aynu haysanno bani aadan ahaan iyo aalad ahaan labadaba iyo siyaasad ahaanba Laatiinka saasaan u dooranay. Waa mahadsantii.
Aad mahadsan.
Ha, marka waxaan rabaa inaan hal su-aal idin weydiiyo buugga yani ku saabsan akademiyada afka Soomaaliga. Ereyga academic waa Ingiriis, akademiyana inay luqad kale u noqonaysaa u malaynaya, laakiin Soomaali ma aha. Marka Soomaali ahaan maxaa loogu qori waayey? Marka akademiyada afka Soomaaliga aga la leeyahay, maxaa sana hadda hay-ad buu kaga shanqariyey maaragtay macalinka oo kale, waa inkastoo waa af Soomaali aana Carabi lafteedu. Marka taas waan jeclaan lahaa in laysla fiiriyo haddii ay ugu habboon tahay, inkastoo hadda ay dhaqan gashay oo kelmad ay tahay franchise, laakiin haddana inay ka fiicnaan lahayd in erey Soomaali ah uu meesha ku jiro. Intaas waa baraarujin iyo su-aal iska jirta haddii laysku dayey. Inta kale waa taageero aan taageerayo buugga iyo afka Soomaaliga. Waxaana dhihi lahaa maadaama oo dadku ay yar yihiin, aniga shalay baa la ii sheegay Dr. Rumi anuu arrin kale u sheegay buu isaguna arrinta ii sheegay. Haddana waan imid, London baan ka imid shalay, xalay 3dii baan ka soo baxay, magaaladan ku wareegno exitkii iyo wixii, 6dii subaxnimaan soo galay, 2 saacadood baan seexday, haddana waan ka soo qayb galay. Yacni waa muhiimadda aan siinayo. Marka inay dadku siiyaan muhiimadda waxyaabaha noocan oo kalea waan ku baraarujinayaa, maadaama ay dadku yar yihiin, buuggana laga shanqariyey. Ugu yaraan buug lamama bixin karee, bal xataa tigidkii maaragtay ama maaragtay wixii lagu qabtay meesha. Yani waxaan dhihi lahaa inteenna timid haddaan 30 qof nahay, min laba buug aan iibsano. Siyaabaa jira, hadday gabadha joogaan dumarkaa badan, odayga ha u iibiso, laba buug ha iibsato. Anugu xaaskaan u iibinaya hadduu Ilaahay yidhahdo. Qofkii saaxiib u iibinaya ha u iibiyo, ciyaalka maadaama af Soomaaliga la barayo ha u iibiyo, ragga ayna gabdhahooda joogin ha u iibiyaan. Anigu intaasaan dhihi lahaa. Marka waad mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Aadan Maxamed Cali, wasiirkii hore, ilaa haddana waa noo tahay annaga, sababtoo ah waxaan wax ku soo bartay markaa ahayd wasiirka. Markaa hadlaysa waa ilmeynayay qalbigayga, sababtoo ah xasuus iyo waxbarashadii iyo noocii aan ahayn ayaa dib iigu soo maaxday. Walaalkay waxaan leeyahay, buugga aa qortay, waxyaabaha aa ka saadaalisay, shaqadaadii aa qaban jirtay, xasuusay tahay iyadana welina aad raadinayso soomaalinimadii. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta la kulmo. Waxaan dhegaysan jiray asigoo Idaaja oo maaragtay sii daynayo barnaamijyo aad u qurux badan. Idaajaha markaan dhegaysanayo barnaamijyadaada, mararka qaarkood wiil walaalkii aa ka dhawaajiyey oo yidhi dad kale muu la hadlaa. Waa u ekeed sheekadaada inaad dad kale la hadlayso. Waayo ma fahmi karin, way naga weyneed hadallada iyo waxaa ku hadlaysa, laakiin waa soo dhawey jirno, waa jeclayn, maya nalama ekayn, laakiin waa jeclayn barnaamijyada. Gabadha quruxda badan oo iga soo horjeedo ima dadaalada waxyaabaha aad soo dee jirtay, galbihii waa la sugi jiray. Waxaan sugi jirnay inaan dhegaysano heesaha, hadalladaada macaan, sida rasmiga ah u hadlayso iyo meesha aad ka hadlayso. Waxaan ku leenahay xasuus lama ilaawaan ah, taariikh ayaa taalo dadkiina meesha fadhiyo. Waxaan xasuustaa habeeniyo dharaar, habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaran ku haamin, ma harsane waan u howlgalaa, murtidan hubinaan kala hufnaa, qabtirnaa u heeganaa, dadweynahan hanuunina, hasaawinaa, danta u hagna. Waxaa waaye waxay soo martay Soomaaliya arrin lama ilaawaan ah. Qofkii joogay ayaa dareemi kara dowladnimada iyo waxa ay ahayd. Marka waxaan leeyahay maanta waa maalin farxad badan. Waxaan idinka codsanayaa haddii la awoodo in dadka Soomaaliyeed, waayo dhaqankeenina wuu guuraa, dadnimadeenina way guuraysaa, in ummadda Soomaaliyeed la badiyo kulamadan oo kale, dood wadaag la sameeyo, laga faa'iidaysto. Wasiirkeena wasaaradda waxbarashada, adigana inaad timaadid ka dhiibatid. Waxaan haysanaa dad badan oo waaye araga, waaye aragga Soomaaliyeedna in la aruuriyo lana keeno si wax loo kala faa'iido. Markaasaan waxaan noqonaynaa qarankii, dadnimadii, dowladnimadii ay dib usoo noqon doontaa. Waana wada mahadsantihiin.
Waxaan jeclaa lahay nimankii soo abaabulay oo Professor Rumi u horeeyo in mar labaad naloo arrange gareeyo, iyadoo wakti fiican lala qaadana nala siinayo, si aan usoo abaabulno dadka oo wakti fiican aan arrintan uga hadlno, sababta arrintan waa arrin very important ah oo u baahan si wanaagsan in loo qaada dhigo oo laga doodo. Anigu waxaa tegay waddanka Soomaaliya dhowr mar hadda. Dhibaatada aniga aan soo arkay oo runtii aan qalbiga iga xanuujiday waxay ahayd nin rag jaamacada ka soo baxay. Hadda waxaa laga sheekeeyey nin inta wax ku bartay oo inta ku dhashay oo xagga tago far Soomaaliga af Soomaaliga waayey. Ninkaas waa loo garaabayaa. Laakiin nin Xamar ama ku dhashay ama ku dhashay meel kale oo Soomaaliya ka mid ah oo iskool dhigtay oo jaamacad galay oo far Soomaaliga markuu qoraa aad naxaysid wuxuu qoraa, oo markaad social media ku hadashiin oo wax u qoraysid ama wax kuusoo qora aad naxaysid, wuxuu ku leeyahay jaamacad hebla ka soo baxay, far Soomaaligu qoraana waa baaba weeyaan. Sababta keentana waxa weeyaan uu cilmi dhagooda ku bartay, iskoolka uu galay, laakiin iskoolka af Soomaali laguma barin. Casharaa la siiyey, casharkii ku qortay marka iyadoo qalad oo jajaba, ilaa heer jaamacadeedna uu ku gaaray. Kaan wax barana oo iskool tegina waa kasii daran yahay. Far Soomaaligii wuu dhintay, af Soomaaligeena waa dhimayey. Marka arrintaanu waxay ka muhiimsan tahay hadda dowladda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed waxaas ma ka hadlaayaan, laakiin arrinta aadka muhiimka u ah oo dhimatay oo u baahan laga gaaro waa af Soomaaliga iyo far Soomaaliga oo baaba'ay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Doctor Afrax oo buuggan mataqaana isku howlay, iyo Doctor Aadan Maxamed Cali iyo Professor Rumi iyo raggaan akhyaarta uu ka mid yahay Idaaja. Waxaan codsanayaa in mar labaad shir naloo abaabulo oo aan arrintan dood fiican ka yeelano.
Halkan waxaan sheegayaa, wasiirku wuxuu yidhi waa in la sameeyaa sidii seeraalaho ka galabtii carruurta loo keeno. Anigu waxaan macallin baan ahay, macallinkii Lafol ka soo baxay oo cashuurtii waddanka ku baxday. Waalidiin carruurtidaasabaa waxaan wiigii hal saaco ama 2 saac, hal saac wiigii waa 2 casho, 7da casho hal saac ay keeneen, 2 saaco free baan uligayaa. Waxay u moodayaan adduunka maanta waxaa la ogaaday qofku luuqadiisa markuu aad u yaqaayo luuqadaha kale baran karaa. Carruurtii Soomaalida ii keena baani free baan ugu dhigayaa, nin waxdoo ii keenan luuqadda Ingiriiska ay moodaya inay wax kasta ku baranayaan. Waa taa. Marka jaale wasiir, anagu xilkayga ma mooganin, laakiin waxayna la fahmi lahaa baan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti dheer idinku qaadan mahayo. Dhammaan adeeryaal, mas-uuliyiinta, maxay digtoorada, wasiirka, maasha Allah, Axmed Faarax Caliyoon, wax badan telefishinka Universal U jilba jabsado markuu gabayadiisu soo galaan oo runtii aan ilmeeyo. Afrax, maasha Allahu, Maxamed Afrax, waa idin salaamayaa. Buuggana waan gadanay. Waxaa la yidhi odayaasha ha loo gado. Odayaasha siyaasad bay ku waasheen. Yaa la riday, yaa la saara haddaan la oranayn oon maamul goboleed laga hadlayn, akrin ma hayaan. Annaga unbaa idinka daba dhegan. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaliya oo rabay oon xoojinayaa, walaalayaalow, qoladiina aga oo maasha Allah Aamine Muuse nagala joogto oo Ruumi nagala joogto oo dhammaantiin sida walaalaheen shigan bahasha inaa ballaarisaan. Siyaasaddu isxambaar bay ku jirtaa, intii istaageertaa isku tagta tan, laakiin waa naga dhaxaysaa inaad ballaarisaan ood kulamada noo qabataan. Af Soomaaligu u dhumay, meesha uu ku dhumayna waxaa ugu daran dalkii oo Muqdisho ugu horreysa. Runta marka laga hadlo, halkaana dhib baan ku qabnaa. Ayaama dhoweyd mid baa la furay af Soomaali ah oo tuushina iskool ah. Anigiibaa garan waayey 4 beri markaan la kalahaan iska daayay, waayo waxaa la dhigaya waa afguri. Marka intay isku timaadaan mid adinka idin hoos taga oo afkaa hadda aan ku wada hadlayno la garanayo oon guri ahayn kii Soomaaliga ah noogu dhiga, insha Allahu waana idiin keenaynaa haddii Ilaahay. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Maqribkii baa soo galay, insha Allah aad aa umahadsantihin.
Buugga marka magaca aan arkay iyo qoraaga oo ah Afrax, markii hore waxaan iska qiyaasayay in uu Muqdisho uu buuggu qoraagu uu ka yimid. Waxaanan islahaa markaa markii uu bilaabo hadalka, anigoo waxaan aad iyo aad aan ugu sii fikirayay inuu waxaa waaye nooc uu ka bilaabo sheekada qoraagu, maadaama nin rugcadaa oo weyn ah uu ahaa. Marka laakiin af Soomaaligiisii oo fiicnaayo, aad iyo aad u fiicnaa, Soomaaliga o dhan baa wada fiican, laakiin lahjada uu ku hadlahayay oon maayna ahayn middan. Laakiin waxay isu ka qaban weyday markaa sheekada. Weli ma akhriyin buugga, laakiin nuxurka gudaha ay xambaarsan tahay iyo magaca. Laakiin inkastoo dad badanoo meesha aqoon-yahana maanta, maasha Allah, meesha isugu yimid oo qoraagii weynaa uu ka mid yahay Idaajaa, waxaa ka mid ah gabadheennii Aamina Muuse Weheliye oo ay aad iyo aad ay uga faallootay buuggan. Joornaal la dhihi jiray Xidigta Octobar, Soomaaliyadii hore ee xoogga lahayd, ayaa buuggaas isagoo joogto ah uu joornaalkaas maalin walba toos uga bixi jiray oo dadkii ku xidhnaa ee akhrisan jiray bay ahaydoo kolley Cabdiaskari Tube iyo baraha ayaad kala socon doontaan sheekada oo dhammaystiran. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan kulan noocan oo kaleeta aan kasoo qayb galo. Anigu qudhigay qoraa baan ahay, mana weli buug ma soo bandhigin, laakiin waan soo wadaa. Walaashan Aamina ayaa iyadana sheegaysay inay buug soo saari doonto. Dad fara badan oo maaragtay oo macquul ah bulshada, sida qoraagu uu sheegay oo mar laga hadlahay lagu kaftamayay inay dad yar imaadeen, wuxuu yidhi intan baa inugu filan oo dadka labeentoodii baad moodaa inay imaadeen meesha. Marka meeshan quruxda badan eed aragtaan qudhigeeda waa meel dhallinyarada ay leedahay Soomaaliyada ee magaaladan loogu talagalay communityga dhallinyarada Soomaaliyeed ee xaafadan. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Cabdiaskari Tube baan aad iyo aad isagana aan u salaamaya oo aad iyo aad howlahan oo kaleeto iigu dhiiriyey oo iigu dhiiriya kasoo qaybgalkooda iyo mar walba ay soo xasuusiyeen.
Hargeysa dhexdeeda, Jabuuti dhankeeda, Jigjiga dhinaceeda, Dhammow iyo Gaaris, Muqdisho dhidibkeeda, adaa dhaxalkooda. Qoraal dhigidaada hankayga dhaqaaja, dhabtii qanibaato, dhabtii qanibaato, dhaliil mudan maysi, dhabtii qanibaato, dhaliil mudan maysid. Qoraal dhigidaada hankayga dhaqaaja, dhabtii qanibaato, dhabtii qanibaato, dhaliil mudan maysi, dhabtii qanibaato, dhaliil mudan maysid. Suugaan dhidibkeeda, tacliinta dhiteeye, dhallaanka barbaarshe, dharaariya laylba dhabkaan ugu faano, dhabkaan ugu faano.